Madaxweyne doora dalkeenii loo xilsaaray. Dowladnima iftiintay haddii madax dalka. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh ee barta Facebook aanu ku wada xiriirno, ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada. Waa idin salaamayaa, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waa musharaxii shilinku reebay ee Shiino Culay ee waayatan Facebook ka shitay markuu meeluu ka jooqo waayo baarlamaankii isbaaro lacaga la dhigtay, waxa weeye Facebook iska shitay. Marka soo dhawaada. Caawa barnaamijkeenu wuxuu ku saabsanaanayaa tala soo jeedin ku socota madaxweyne Farmaajo, taas oo ku saabsan madaxweynuhu qaabkii uu ula macaamili lahaa beelaha Soomaaliyeed. Dad badan baa yidhahda yaan laga hadlin beelaha, yaan qabiilka lasoo hadal qaadin. Qabiil waa lasoo hadal qaadayaa Soomaaliya intay ku dhaqanto oo uu xisbiga uga dhigan yahay. Ilaa hadda qabiilka waa xisbi eh, isagaa madaxweynihii lagu soo doortaa, isagaa ra-iisul wasaare maarata lagu soo doortaa, isagaa guddoomiyihii baarlamaanka saami loogu helay. Marka inta saas Soomaaliyeed ku qaybsanayso, dee waa xisbi, xisbina waa la sheeg sheegaya, xisbi muxuu qabtay baa la odhanaya, marka muxuu saami heli karaa baa la odhanaya, xaggee siyaasadda kasoo geli karaa baa la odhanaya. Marka qabiil hadda Soomaaliya inay tirahdaa la iska daayo waxa weeye daw maaha, la dayn mayo. Qabiil waxaa la daynayaa maalinta Soomaaliya ka gudubtaa la daynaya, laakiin inta lagu dhaqmayo oo xilalkii qaranka lagu qaybinayo oo maaragtay ra-iisul wasaaraha marka lala kulmayo qabiil qabiil baa loola kulmaa. Ra-iisul wasaaruhu markuu wasiirada soo xulanayo qabiil buu ku qiimeynaya, madaxweynaha kadalik, guddoomiyaha baarlamaanka kadalik. Marka madaxweynuhu hadda Muqdishu ku noqonaya, sida lay sheegay, qabiiladii buu la kulmaya, qabiil qabiil buu la kulmaya, wuxuu wasiirada qaabku u kala siin lahaa, qaabku ula kala macaamili lahaa. Tiibaan rabaa inaan tala ka siiyo. Waxa weeye aniga taladaydu waa bilaash weeye. Halkaa Facebook madaxweynuhu isagaa tala naga soo dalbaday, meel aan ugu hagaajino nooma uusan sheegin. Halkaas Facebookaasaan soo gelaynaa. Nin dhalinyaraa weeye, Facebook intaanu xilka qaban waa isticmaali jira, haddana waa isticmaalaa bay ila tahay, haddii kaletana kolley kuwaa la joogaa isticmaala. Marka halkaasi ka gaaraysaa talada iyadu lacag maaha, ninkii qaataa cirkaasu maraya. Ninkii sida Cabdiweli Caligaas, Cabdiweligaas ayaantan xertu kusoo biiray, dugsiguu wax ka dhigtaa, dadka waxa weye ugu horreeyo dhegeystu ka mid yahay. Waa aragteen ayaantan Cabdiweli cirkaasu maraya, waa sida loogu bogsan yahay. Ninkii taladayada qaadan waayo ka tagana, sidaa Axmed baa maalin walba koodka waxaa jebinaya Etoobiyaan baa jebinaya. Marka soo dhawaada, soo dhawaada beelaha. Barnaamijkeenu wuxuu noqonayaa beel walba halkaasaa lagu soo qoraya, commentigaasaa lagu soo qoraya. Waa sheegaynaa madaxweyne reer hebel sidaa ula macaamil, halkaa ha kuu joogeen, saasaan leenahay dowladda, waxa weeye saasaanu leenahay. Marka beelahaan bilaabanaynaa, qof walbaa beesha uu rabo maaragtay ha soo qoro, inaan maaragtay madaxweynaha kala talino qaabku ula macaamili lahaa, dareenku ka yeelan lahaa, qaabku beesha u arki lahaa. Beel walba halkaa ha lagu soo qoro. Waxaa inii sheegayaa aniga malcaamadeedu waa bilaash. Ma lacag baa idinka qaaday? Ma hooyadiin baa ii kenkeentay? Ma aabihiin ii kenkeenay? Ma shuruud baa idinku xiray? Maya, malcaamadeedu bilaash weeye. Qofkii halkaa beeshii sheergaraysa iyo qofkii shaksigii sheergareeya baa adeer commentigiisa halkaa laga akhriyaya, beeshaas halkaa lagaga dhawaaqaya. Beeshii aan balcaamadaa daacadka ahayn oo sheer ku taageerayn, adeeray beelay naga raalli baan leenahay, oro Farmaajo aad annaga Facebookeyga iyo pagekeyga iskaga baxa, pagejkaa kale orday raadsada. Beeshii halkaa qofkii sheergareeya baan beeshiis ka akhriyaya. Beelaha marka hore afarta waaweyn baan xuseenaa: Hawiye, Daarood, Abga may Abgaal maha, Abgaal waxay lafay ahayd, hoos bay gashaa, Raxan Weyn iyo Dir iyo 0.5 miyay ahayd, 0.5, kuwa kan maaragtay beesha shanaad ha la soo qoro. Marka beesha ugu horeysa baan akhriyeynaa, beesha ugu horeysa ha la sheergareeyo. Qofkii sheergareeya iyo beeshii halkaa ka sheergaraysa halkaa laga sheegaya. Magacaa beel aan halkaa sheertaa malcaamadda ku taageerin wax isugu kaya jira maleh. Waxaan ku bilaabaynaa Dir baan ku bilaabaynaa. Nin baa soo sheergareeyey, nin baa halkaa Dir soo qoray. Beeshii sheergaraysaba halkaa adeer laga sheegayaa. Dir, Dir, madaxweynew, beesha Dir la yidhaahdo beel ballaaran wey. Bir Dir beesha la yidhaahdo, taladaan bil Dirkaa siinayaabaa waxay tahay Dir reerka la yidhaahdo Waa reer ballaaran. Afarta waaxood, afarta xisbiya Soomaaliyeed waxa weeye waa xisbi ka mid a iyaga iyo Dir iyo maaragtay Daarood iyo Hawiye iyo Raxan Weyn. Marka madaxweyne, waxaan kugula talinayaa, Farmaajow, Dir Ismaaciil Cumar Geelaa soo kakabay meeshii Jabuuti ahayd buu wuxuu isku soo daray Isaaq oo Soomaali aan ogolayn oo la ogyahay meeshuu taagan yahay Isaaq, iyo Biyamaal oo madaxa lagaga garaaco meesha la yihahdo Shabeellada Hoose buu wuxuu yidhi Dir baa wada tihiin oo saami meel ku wada qaata oo maaragtay 60 xildhibaan qaybsada. Marka Dir dad israaci karaa dee waa bal adigu isu keen. Anuu hadda isma raaci karaa odhan maye, bal adigu Dir isu keen. Dir oo Isaaqoo Soomaali ka cararayo oo halkaa jooga oo Soomaaliba waa ka baxnay taagan, iyo Biyamaal oo Shabeellada Hoose jooga, bal adigu isu keen. Marka madaxweynaha waxaan kula talinayaa, beesha Dir la yidhaahdo markay kuu yimaadaan, Dir adeerow ha isku darin hana kala dirin. Taladaydaa qaado, Farmaajo. Dir ha isku darin hana kala dirin, sababtoo ah iskuma dari kartid Dir, ma midayn kartid. Isaaq iyo Biyamaal oo halkaa kala jooga, Farmaajo, iskuma dari kartid mana midayn kartid. Ha kala dirin oo Dir oo iyagoo wada socda hadday ku yimaadaan ha oran war Isaaqow gaar igu kaalaya, Biyamaalay gaar igu kaalaya, maaragtay sidaa ha kala oran, Samarono gaar igu kaalaya. Hadday iyagoo wada socdo ku yimaadaan, adeer, saa ku qaabil. Laakiin adigu ha isku maaragtay Dir ha isku darin hana kala dirin. Dad is qaadan karana maaha. Gacantaadaa iyo adiga maaragtay hadalkaagaana Diriyee ku kala tegin. Dir intaasaan leenahay. Haye, ha la soo qoro ciddii share garaysa markaa anagoo arkeyna, ciddii share garaysa arkeyna. Ha la soo qoro, ha la soo qoro, ha la soo qoro. Waa la akriyayaa. Beeshii aan halkaa ka share garayn, adeer, annaga nooma fadhido. Meelo malcaamado kaloo laga sheega ha aadeen. Ilaahu aadan beerka beelin. Ilaahu Hawiye Khayrto Maxamed Kaar Kaxar baa waxa soo qortay, Hawiye soo qortay, Hawiye, Hawiye reer ballaaran wey, Hawiye, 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 Hawiye soo qortay. Marka Hawiye waxaan leenahay, Hawiye waxaan leenahay, madaxweynaha waa la talinaynaa. Madaxweynuhu, Hawiye beel ballaaran weeye, waa belo loo baahan yahay. Hawiye waa beel ballaaran weeye, belo loo baahan yahay weeye. Waa dadkaa Muqdisho jooga, waa beel tiro badan weeye, beel xoog le weeye, ilaana waxba dafiri mayne. Waana dad muwaadiniina oo Soomaalinimadu xoogaa ku weyn tahay marka beelo kale loo eego. Marka madaxweyne, Hawiye 25 sano, 26 sano xarbi ku jiray, iyagaa dhexdooda islaayay, Soomaali kale la dirireen. Muqdisho 15 hogaamiye kooxeed baa ka jiray, 10 xaafadood bay u kala go'nayd. Hawiye qof Farmaajo way maqlaysaa bay la tahay, haddii kalena waa kusoo gaaraya. Hawiye mid isku kaa qarxiyaa laga helaya. Hawiye waxaa kaloo laga helayaa mid adiga xabadda isaga kaa dhigaa laga helaya. Hawiye waxaa laga helayaa nin shiikh ah oo hantidaada kuu ammaangeliya laga helaya. Hawiye waxaa kaloo laga helayaa mid ku dhacaa laga helaya. Marka Hawiye mid ku inqilaaba oo kursigaaga Villa Soomaaliya dhangedkaaga saaro, kursigaaga kuu qabsada, Hawiye waa laga soo helayaa. Mid kugu ilaaliya oo nin maaragtay Soomaalinimo halkaa kugu ilaaliyo oo madaxweynaheeni wey yidhaahdana waa laga helayaa. Marka Farmaajo waxaan kugula talinayaa, Hawiye adeer Farmaajow, dareen kula joog, dareen, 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 attentionkaaga ha joog, ha is dhigan, ha is dhigan, Hawiye ha isu dhigan, dareen kula joog Hawiye, saa u eeg. Haye, kani waa wadaad ha oran, kani waa walhaan ha oran. Kii ku yimaadaba sidaa adigu indhaa u kala haya ha kuu yimaado, adoo saa indhaa u kala hayana ha kaa tago. Hawiye dareen kula joog baan ku nidhi. Hawiye annagu xumay ku dhihi meyno, la dagaalan ku dhihi meyno, waa dad Soomaaliyeedoo fiican weeye, laakiin dareen micnaha kula joog. Dareen ceeb maaha micnaha. Dad baa hadda hadalkayga laga yaaba inay si kale u fahmaan. Hawiye adoo indhaha saa u kala haya, Hawiye ha ku yimaado, adoo indhaha kala hayana ha kaa tago. Laakiin haddaa gorodda saa u laalaaiso, adays yaqaan. Waa wadaynaa, beelihii baan wadaynaa. Qofkii halkaa share gareeya adeer la arkaya. Beeshii malcaamadda aan daacad ka ahayn oo aan share garayn, commentigeeda la akhriyi miyo, halkaana laga sheegi miyo. Wuxuu yidhi ilaahu aadan beerka beelin, ilaahu aadan beerka beelin, ilaahu aadan beerka beelin. Waa la akhriyaya, commentiyada la akhriyaya, beeshii share garaysa halkaa laga akhriyaya. Ilaahu aadan beerka beelin, hala akhriyo, hala akhriyo. Habar Gidir, Majeerteen, Fiqishini, Daarood. Gabadhaas hadda Daarood ba, Daarood, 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 Daarood. Farmaajow, Waxa weeye beesha Daarood waa reerkaa ka dhalatay weeye, lagu bari mayo, reerkaa ka dhalatay weeye Daarood. Waxaan leenahay Farmaajow, qaabkaa ula macaamilaysaan kuu sheegaynaa. Farmaajow, reerka Daarood la yidhahdo, Farmaajow waa kula talinaya aniga. Waxaa la yidhi fiqitolki kama janno tago. Kolley Daarood ka tegi maysid, anigu waa oge saa halka nin Soomaaliyeed baa tahay, nin Soomaaliyeed qabiil lagama waayo, qabyaaladdu haba ku yaraatee, kolley dhiig Daarood waa kugu jiraa oo iska garanaya aniga. Marka fiqitolki kama janno tago, waxa weye Daarood kolley ka janno tegi maysid. Soomaalina waa ku dooratay oo siday kuu jecel yihiin waa og tahay, oo adiga Daarood kuma doorane, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay. Taana in ammaanka ku hayso waa wax lagama maarmaan ah oo meesha ku jirta. Marka Farmaajo waxaan ku leeyahay, Daarood ha u dhiman baan ku leeyahay, hana ka dhiman. Imaqal Farmaajo, Farmaajo, Daarood ha u dhiman hana ka dhiman. Hadalkaas micnihiisu waxa weeye Daarood ha u dhiman oo dan Daarood leeyahay adeero ha u dhiman, dantaa qaranka u dhimo, dan Daarood leeyahay ha u dhiman, dan Daarood leeyahay waa ku celinaya, ha u dhiman hana ka dhimanna. Waxaan ku leeyahay dee Daarood ha ka dhiman. Nin Daaroodaa tahay, dhiig Daarood baa kugu jira. Soomaali waa qabiil, qabiil baa meesha ku fadhidaa, 4.5 weeye. Nin Daaroodaa tahay dee koley Fiqi, koley qabiil waa kugu jiraa, dhiig Daarood baa kugu jira, ha ka dhiman. Haddaa ka dhimantay dee cidlaa lagugu dubanaya, cidlaa lagugu dubanaya, cidlaa kusoo dhacaysa, cidlo baa kusoo dhacaysa. Marka Daarood waxaan ku leeyahay ha ka dhiman hana u dhiman, weliba ha u dhiman baa horeysa. Daarood ha u dhiman oo danta qaranka adoo ilaaway tan Daarood ha ka shaqeyn, ha ka shaqeyn, xaasha wujuud. Hana ka dhiman oo intaa is leedahay Daarood ka carar, aryaan cidla dhurwaa kugu cunin. Runtaan kuu sheegaynaa, Soomaaliya qabiil qabiil bay noqotay, yaan cidla dhurwaa kugu cunin. Soomaali Daarood wuxuu ka mid yahay dadkaa ku doortay buu ka mid yahay, dad Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Sidaas Soomaaliya ula macaamilayso, Hawiye saa u aragto ula macaamilayso, Daarood ula macaamil. Waxaa Hawiye siiso wax la mid ah Daarood sii, haddaad doonto iyaga u yaray, weliba Daaroodka u yaray haddaad rabto. Laakiin fiqi waxa weeye fiqi tolkii kama jaran tago, dantii isku wad. Daarood ha u dhiman hana ka dhiman. Ha la soo wado, ha la soo wado, ha la soo wado. Annagu wixii sheergareeya akhriyayna. Ha la wado, ha la wado, ha la soo qoro qabiilada, ha la soo qoro. Ha la soo wado, ha la soo wado. Daarood waxaanu niri Farmaajow, Daarood ha u dhiman hana ka dhiman. Dan Daarood leeyahay ha u dhiman, Daarood hana ka dhiman. Ha la soo wado, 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 ha la soo wado. Qofkii halkaa Ilaahu aadan beerka beelin, ha la soo wado. Qofkii sheergareeyaa la akhriyaya commentigiisa. Beeshii sug, waa akhriyaynaa commentiyada, commentiyada waa akhriyaynaa. Ha la soo wado, commentiyada waa akhriyaynaa. Ha Raxan Weyn, Raxan Weyn, Raxan Weyn, Raxan Weyn, Raxan Weyn. Farmaajo waxaan ku leenahay, Raxan Weyn baan ka hadlaynaa. Farmaajo waxaan leenahay Raxan Weyn, Raxan Weyn dee beel ballaaran weeye. Intaa Hawiye iyo Daarood, Hawiye Daarood bayba hadda waxa weeye la qaad qaadataa Raxan Weyn. Sidii hore maaha. Hawiye intaa uu hele heshaa Raxan Weyn, Daarood intuu helo heshaa, Dirinta heshe heshaa. Raxan Weyn dad soo baxay bay noqdeen, sidii hore maaha. Marka Farmaajo waxaan ku leenahay, Raxan Weyn dhegayso talada Farmaajo, Raxan Weyn ha qadin hana dhergin. Nin Raxan Weyne yuu kugu qadin yuuna kaa dhergin. Waa kuu sheegnay annaga, Raxan Weyn ha qadin hana dhergin. Sababtaan saa u leenahay waxa weeye, Raxan Weyn adeer haddaa qadisid waa lagu ridayaa. Raxan Weyn mooshin weeye, camalkoodii mooshin buu noqday. 60 xildhibaan bay leeyihiin, mooshinka 20 ka mid aa keeni karta. May, 80 xildhibaan bay leeyihiin, 77 xildhibaan bay leeyihiin. Marka mooshin baa duhur cad lagaa keenaya Raxan Weyn haddaa qadiso, waa lagu ridayaa. Marka Raxan Weyn ha qadin ha dhergin. Waxaan kuu leeyahay oo Raxan Weyn ha qadin hana dhergin, ha dherginna waxaan kuu leeyahay dee ade Raxan Weyn waxba lama gaari kartid. Raxan Weyn waa afka Raxan Weyn haddaa istahaada dhergi, dee ma dhergin kartid, waa ku xiiqaysaa. Ummadda xoolahooda tan Soomaaliyeed iska dhaafe, bankiyada dunida haddaa usoo jebiso, Raxan Weyn ma dhergin kartid. Marka waxaan ku leenahay Raxan Weyn yay kugu qadin, nin Raxan Weyn ayuu kugu qadin, yuuna kaa dhergin. Ma dhergin kartid Raxan Weyn. Marka yayna kugu qadin. Hadday kugu qadaan mooshin deg deg ah, wallaahi cidlaa lagugu dubanaya, cidlo cidlo baa lagugu dubanaya. Saasaan leenahay. Raxan Weyn, nin Raxan Weyn ayuu kugu qadin yuuna kaa dhergin.
Socda qofkii share gareeya halkaa la arkaya beelaha ciddii share garaysa. Ilaah waadan beerka beel. Halla halkaa Raxan Weyn waa sheegnay, Raxan Weyn waa sheegnay, Raxan Weyn waa sheegnay, Raxan Weyn waa sheegnay. Nin la yidhaahdo Raxan Saxansaxo baa wuxuu soo qoray Samaroon, Samaroon, Samaroon. Nin Saxansaxa la dhahaa Samaroon soo qoray. Samaroon malaha iyagaaba soo jeeda. Samaroon baa marka horeba waxooda soo qoraya, maba islahayn. Samaroon baan ka hadlaynaa, reerka la yidhahdo Samaroon. Farmaajaan tala ka siinaynaa Samaroon. Taariikhdu horta weligeed Soomaalidu qabiil qabiil bay wuxu doonan jirtay, qabiil qabiil baa madaxda loogu tegi jiray. Taariikhdu waa marguurto, taariikhda in dib loo eegaa loo baahanya. 90-kii dowladdii Siyaad Barre markay sidaa u lulanaysay oo subaaca ku kacay oo xagga jabhadda Isaaqu kaga jirtay, SNM kaga jirtay, oo xagga USC kaga jirtay, oo xagga tiima jeerteen kaga jirtay, oo Siyaad Barreba saa Muqdishoba saa dowladdiisu u saalteynayso, baa niman maaragtay Samaroon ah oo 30 odaya baa waxay ka yimaadeen meesha la yidhahdo Boorame. Muqdishoay noogu yimaadeen. Odaygii baan u tegaynaa baa la yidhi, generaalkii baan u soconaa, madaxweynihii Siyaad Barre, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Raxan Weyn waxaan wadaa Samaroon markay u timaado Siyaad Barre waagii hore intay u duceeyaan bay ka tegi jireen. Madaxweyne, Booramaan ka nimi, inaan kuu duceynaan u nimi, waa kuu duceynay, waa ka tegi jireen. Odaygii wuxuu mooday Siyaad Barre ahaa Raxanweyn nimankii Samaroon baa kuu yimi haddii la yidhi ducadii inay wadaan buu mooday. Wuxuu yidhi, war bal subaac baa igu kacay, bal aan ducadooda cabaar inay iga fujiso ama ku nastee, ar Samaroon ii soo daayey. Waa loo soo daayey Samaroon. Marka u yimaadeen odaygii, halkuu odaygiioo la diirtay, Siyaad Baroo la diirtay, Allah u naxariistay, oo balaayo ku kacday, oo odaygiio waxa weeye yaa allaa naf taagan oo isle bal Samaroon cabaar ku naso, huuno ku naso, baa Samaroontii baaba miiska u garaacday Siyaad Barre, dam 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 dam. Odaygii u hanjabay oo ruxruxay Siyaad Barre. Waa ku rideynaa bay dheheen, waa ku rideynaa oday oo Siyaad Barre oo kuwa kale maxay yihiin? War nimanka Samaroon maaha miya? War waa Samaroon. Saasay u ligligeen, ligligeen, ligligeen. War maxay nimanku biye ahaayeen? Dabka kale muxuu yahay? Waxaa la yidhi, Siyaad Barre laba soo gal. Samaroon baa tiri, Siyaad Barre oo laba soo gal. Kow, inaa gobol noo magacowdo. Berigaa gobol ma lahayn, Isaaqi gobolka Hargeysa hoos tegi jireen. Waa 90-kii, last gameki weeye. Inaa gobol noo magacowdo iyo inaanu jabhad furano oo Etoobiya u galno oo halkaa kaaga soo afufno oo gobolka iyaga xoreysano, labadaa mid soo gal. Siyaad Barre madaxuu gacanta saaray, arheedhe, masamaroonta aan ahaa cabaar ku naso baa saa ii ligligay. Wuxuu yidhi odaygii waa fikiray. Siyaad Barre nin caqliga xoogaa ka shaqaysiiya buu ahaa. Wuxuu yidhi, haddaa Samaroon hadda jeelka ku gurto oo intaba hala xiro tiraahdo, Soomaali wuxuu odhanayaa odaygii last game meeshii u dambaysu maraya, hadduuba Samaroon ka hortimo Samaroon xiray, waa micnaha Siyaad Barre xukuumaddiisii waa intii u xumeyd baa socota, marka ma xiri kartid buu yidhi. Haddaa dirto oo iska fasaxdid adoo aan gobol siina oo ay Etoobiya u galaan oo jabhad ku samaystaana, dee maxaa Siyaad Barre u haray? Meel Samaroon jabhad ka samaysatay oo Siyaad Barre jabhad halkaa Samaroon isagoo Hawiye iyo Isaaq iyo Majeerteen la liitay, haddii jabhad kale halkaa kaga soo baxdo, dee wuxuu is yidhi markaana waxa weeye waa harag inaad taha la ogaaday. Odaygii gobolkii buu siiyey marka Samaroon, gobolka Awdal. Dowladda 6dii bilood oo ugu dambeysay baa gobolka Awdal loo magacaabay Samaroon. Marka mahmaah baa Siyaad Barre laga qoray. Wuxuu yidhi, huununa ma ogaata buu yidhi inuu maaragtay oo caga ku taagnayn oo cid walbaa marka ay silsilayso buu yidhi. Samaroonna maad ogaaday in la silsilayo. Marka Farmaajo waxaan leenahay, Farmaajow, Soomaali maamul goboleedyada samaysatay, reer walba calan buu samaystay. Samaroon hadda indhaha kusoo kala qaatay. Maamul goboleedyada la samaynayo, Samaroon hadda indhaha kusoo kala qaatay. Maamul goboleed bay rabtaa inay samaysato, Awdal State la dhaho. Isaaq oo 91-dii qabsaday baa Samaroon rabtaa inay iska xoreyso. Waxaan kugula talinayaa, Samaroon hadday kuu timaado oo ku ligligto sidii Siyaad Barre ku ligligto, ku dhaho maamul goboleedka noo aqoonso, ha ka diidin adeer, hana ka yeelin. Dhegayso, ha ka diidin, hana ka yeelin, ha ka diidinoo haddaa ka diiddo, dee nimanku waa niman Soomaaliyeed, xaq bay leeyihiin. Waa Samaroon, waa aqoon-yahano weeye, dibadday kaa kici karaan, wax walbaa dhici karta. Ha ka yeelino. Haddaa ka yeesho, kii 90 iyo 90-kii Siyaad Barre siiyey 2 bilood uma madax banaanayn.
SNM baa ka qabsatay, ilaa iyo hadda waa ka haysataa. Marka hana ka yeelin, hana ka diidin. Warbal la xisaabtan oo gobolkii 90-kii laydin siiyey, Samaronow, last gamekii gobolkii laydin siiyey meedhe? La xisaabtan maamul goboleedka xaggee idin siiyaa? Dalka soo xoreysta. Laakiin hana ka yeelin, hana ka diidin. Marka wakaa Samaroon intaasaan ku dhaafayna. Hala socdo, ciddii share garaysaa la arkayaa, waa la akhriyayaa. Samaroon maamul goboleed hadday kugu timaado waa halkii Siyaad Barre weeye, waa last game. Hana ka diidin, hana ka yeelin. Hala share gareeyo, qofkii share gareeyo commentigiisa la arkaya. Ha la socdo, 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 ha la socdo. Qofaan halkaa soo share garayn, adeer, annagu ma arkeeno. Ma jeerteen nin Carabi u qoran tahay baa Majeerteen soo qoray. Ma jeerteen, ma jeerteen. Cabdulmajiid Cabdiraxmaan Diini, adeer, hala share gareeyo haddii la rabo in qabiiladiina la sheego. Farmaajow, waa kula talinaya. Ma jeerteen baan kaala talinaya, wallaahi waa kaala talinaya. Taladeeda qaado. Reerka Majeerteen la yidhahdo waa niman Daarooda, waa ilma adeerta. Nimanka la yidhahdo Majeerteen, Siyaad Barre oo waddanka haysta, Mareexaan oo waddanka tuuba ku jaqeeya oo ay u kala siraadan tahay, Soomaali Majeerteen baa kusoo jiidiyey 90 iyo 1978-dii. Siyaad Barre oo laga sii jeedo oo Soomaali kasii jeedo, Majeerteen baa kusoo jeediyey. Waa la ogaa halkuu dhigay, waa la ogaa jabhadduu ku furay, Soomaali oo dhan buu ku kiciyey. Marka haddana maamul goboleed bay samaysteen. Dowladda federaalka hadday dantooda ka waayaan, maalintaaba xiriirka u jabaan, subaxiina xiriirka u jaraan, galabtiina waa usoo celiyaan. Nala kalama tashan, waa nala ka tashaday. Maaragtay, waftiga haddaan anagu aanan aadin shirkaa waa ka baxnay. Waxaasa hadda ku badatay Majeerteen. Marka taladaan kaa siinayaa waxay tahay, Farmaajow, Majeerteen hana cadowsan, hana la saaxiibin. Farmaajo, Majeerteen reerka la yidhaahdo ha cadowsan, hana la saaxiibin. Waxaan saa kuu leeyahay, ha cadowsanoo waa subaac hadday kuu kacaan nimanka subaac. Siyaad Barre oo waddanka u shidan yahay, Mareexaan oo tuubo macaanis ka jaqaya, waa nimankii Soomaali kusoo jeediyey, waa subaac weeye. Hala saaxiibin Majeerteen, ha cadowsan, hana la saaxiibin. Hala saaxiibinna waxaan kuu dhahay, war Majeerteen saaxiibtinimo male. Wallaahi oo bilaahi labada lugood buu kuu bixinayaa. Fag waa ogeyd berigii ra-iisul wasaaraha lagaa dhigay, Majeerteen baa ku riday. Waa ogeyd ninkii Soomaali aa ku dhaaran jirtay in gaas buu ahaa. Waa ogeyd duhur cad buu saa kuu jaqay sidii abaysadii jeebka intaa ku ridatay, nin dibqalooc jeeb u galay saa kuu jaqay. Majeerteen hana cadowsan, hana la saaxiibin. Ummaddaa Soomaaliyeed ha kula mid ahaadeen, waa kula taliya anigu. Majeerteen hana cadowsan, hana la saaxiibin. Haddaa cadowsato waa subac, sidii adeer Siyaad bay kugu kacayaan oo Soomaali kugu jeedinayaan, Hawiyahaasay kugu kicinayaan xataa. Haddaa la saaxiibtana war saaxiibtinimo ma leh. Cabdiweli Sheikh yaa riday, adiga yaa ku riday. Cabdiweli Sheikh haddee Majeerteen saaxiibtinimo ay leeyihiin, 30-kii kun oo maalinta dhowto waayey oo baarlamaanka ku tegi lahaa, Cabdiweli Sheikh ra-iisul wasaare Mareexaan bay adeer ka bixin lahaayeen. Markuu waayey waa lala socdaa arrinta. Cabdiweli Gaas dhaaruga maroo yidhi ma hayo lacag sewe. Marka Majeerteen hana la saaxiibin, hana la saaxiibin, hana cadowsan, hana la saaxiibin. Ka soco, ka soco. Waa ku salaamay Filson Umu Maariya, salaan sare waa kaa qaaday walaal. Dadka la share gareeyo, dadkii share gareeya, qofkii beeshiisa raba in halkaa laga sheego waa inuu share gareeyo. Captain FIFA, tusbaxa ma dhigtid miyaa madaxweyne? Adigu sixir miyaa ku dul hoganaya? Tusbaxu waa ku ducaystaa. Cabdilxakiim Cakaare, hala share gareeyo, beesh share gareysa halkaa laga arkaya, beel share garaysaan sugayaa. Cabdixakiim, waar adi haddaad Soomaali talo siinayso, kaalay Xamar la qaybso qaraxa buu yidhi. Kaalay Xamar la qaybso qaraxa. Xamar dhinacaana qarax baa ka dhacay, dhinacaana nolol baa taala. Xamar waa magaalo weynaatee, waa ku kala dhuumanaynaa. Ilahu aadan beerka beelin. Hala share gareeyo, hala share gareeyo. Qofkii share gareeya adeer halkaa laga sheegayaa. Waa la akriyayaa, waa la akriyayaa, waa la akriyayaa. Beelaha la sheegayaa, beelaha la sheegayaa, beelaha waa akriyaynaa. Mareexaan, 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 Mareexaan. Waar yaa soo qoray? Qurux Ishwaaq baa Mareexaan soo qortay. Mareexaan baa sheegayna.
Farmaajow, Mareexaan waa reerkaa ka dhalatay. Farmaajo, Mareexaan reerkaa ka dhalatay weeye. Kolley waa reerkaa ka dhalatay. Waa Soomaalidu godo badan bay u haysaa oo berigii kacaanka dad badan baa wax ka tirsadaa. Annagu hadda boogo sii bogsanaya taataaban mayna. Kolley Mareexaan dad baa wax ka tirtirsada, si wax ka runayo, wax ka been. Annagu halka been bay ahaydna oran mayno, run bay ahaydna haddii waxa weeye oran mayno, ku naartegi mayno. Waagaa anigu Khaliijkan ku maqnaa si wax u dhaceen. Aniga arrintaa aniga aakhire waxba layga weydiin mayo, ma joogin. Marka waa kula talinaya Mareexaan, iyadoo xasaasiyaddaasi jirto waa kula talinaya Farmaajo. Farmaajo, waxaan ku leeyahay, Mareexaan reerka la yidhaahdo oo aa ka dhalatay ha dugsan hana ka durkin. Taladaydaa qaado. Mareexaan ha dugsan hana ka durkin. Waxaan saa kuu leeyahay, ha dugsan. Haddaa Mareexaan dugsato oo qabiilooyinkii kale iska xejiso oo Mareexaan sidaa isugu kaa gadaamo sidii Siyaad Barre, ar waa lagaa cararayaa, waa fashilmaysaa, waa dhacaysaa. Madax badan oo Soomaaliyeed oo fiican baa waxay ku dhaceen qabiiladoodii oo saa isugu hareereeyey. War Mareexaan ka durug, war Mareexaan ha dugsan ee ka durug, hana ka durkin. Waxaan kuu leeyahay, Mareexaan ha dugsan hana ka durkin. Micnaha reerkaaga haddii lagu arko nin qabiil hadda miihid, qabiil kuma dooran, Soomaali waa ku nacaysaa. Ha ka durkinna. Waxaan kuu leeyahay, haddaa ka durugto oo Mareexaan ka carartid, cidlo dhexaa dhidir baa ku cunaya. Dhidir Majeerteen iyo Habargidir iyo Abgaal iyo Ogaadeen iyo baa cidlo dhexe kugu cunaya. Iyaga unbaa waxaa isku haleyn karto jirta. Soomaali waa qabiil, nin walba qabiilkiisu dhabarka saaraa marka ugu dambeysa. Marka waxaan ku leeyahay, Mareexaan waa tolkaa, Fiqi tolkii kama janno tago. Ha dugsan oo reerka ha isku wareejin, hana ka durkin oo reerka ha ka cararin oo yaan dhidara cidlo kugu cunin. Wax kuu dhiman kara maanta anuu Mareexaan baan garanayaa. Marka waa kaa taladaasina. Waxa weeye, Mareexaan hana maaragtay dugsan hana ka durkin. Mareexaan ha dugsan hana ka durkin. Yaan intaa dugsato yaan Soomaali kugu nicin, intaa ka durugtona yaan dhidaro aan ogahay yay cidlo kugu cunin oo been iyo muwaadinimo iyo waxaana shaqaynin hadda inta kugu akhriyaan. Hala share gareeyo, beesha kale aan u gelaynaa. Reerkaas hala share gareeyo, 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 hala share gareeyo. Abgaal, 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 Abgaal baa lasoo qoray. Abgaal baa lasoo qoray. Waxa soo qoray Abgaal mee? Abgaal ninka soo qoray Banito, Batoto, Banila. Ar Soomaalidii maxaa magacu ka dhintay? Batito, Banilo, Banana. Yaha Abgaal miyaa magacaas? Ma magac Abgaal ba? Waxa weeye, Abgaal taladan ka siinaynaa waxay tahay, Farmaajow, reerka la yidhaahdo Abgaal, dee Abgaal waxay noqdeen dad awood leh, Muqdisho awood ku leh, Soomaali awood ku leh. Waa ogeyd 8 sano hadda iyagaa hogaanka saa noo hayay. Maanta 10 nin baa ka sharaxnaa Abgaal. Beelaha kaleetana hal hal nin iyo reerka ugu fiican oo laba nin ka sharaxnaa waaba reer dadaale buu ahaa. Abgaal 10 baa ka sharaxnaa. Waa halkaa ka garan karto dad awood Soomaali ku leh. Weliba wareegyadii ugu dambeeyey yimi, codadkii ugu badnaa helay. Abgaal intuu helay, saddexdii ninoo Abgaal inta heshay haddii laysku daro madaxweyne noqon lahaayo hadday midaysnaan lahaayeen. Doorashadii hore wareeggii ugu dambeeyey Soomaaliya Abgaal bay kala dooratay, Shariif iyo Xasan bay kala dooratay, Abgaal baa la kala dooranayay. Abgaal reer awoodli buu noqday, reer wuxuu noqday bahalkii Muqdisho iskaga kaadshuu noqday. Marka waxaan ku leenahay, Abgaal waa Talyaani Rooma jooga. Nin Abgaal oo Muqdisho jooga horaa loo yidhi waa Talyaani Rooma jooga. Waxaan kugula talinaya, Abgaal kaa leeyahay, Abgaal waxa u ahaataa, Abgaal maxay ahayd? Waxa u noqonaysaa Abgaal maganu ahaw oo maamul. Abgaal magantoodaa tahay oo nimankii dee Xamarba Xamar u hoyan kari maysa Abgaal haddaa kuu kaco. Marka maganu ahaw, niman maaragtay aad dugsanayso ha ku ahaadeen Abgaal. Abgaal waxaan wadaa, Abgaal maamul martina u ahaw. Abgaal maamul oo maamulkii dawliga ahaa gaarsii oo guryaha kale hantida tan ay haystaan magaalada tan Muqdisho loogu geli waayey. Adeer, maamul oo dadkaa waa inaa maamusho. Maamulkaagu inuu Abgaal ka dhex shaqaysayaa la rabaa. Hana ilaawin reerka marti baa u tahay oo ha iska socon oo yaan duhur cad wejiga lagu dharbaaxino Muqdisho lagaa soo saarin. Abgaal maamul martina u ahaw. War waa kula talinayaa, war Abgaal intaa isku taagto iyo Muqdisho kaa soo saarin.
War Abgaal waa Talyaan, nin Abgaalo Xamar jooga waa Talyaani Roome jooga. War iyo duhur cad kusoo baacin. War nabadaada ilaasho, war xilkaaga ilaasho. War Abgaal marti u aho maamulla wixii ay maalintaa maamul booliiska hadday soo maaragtay soo diidaan, ka soo noqda dheh, odaynimo ku eeg, adigu u tag, madaxa u salaax. Har Abgaal ka joog. War yaanka baa lagaala bixin adeerow. War ayaan odaygiina ka horreeyey Siyaadba waa waxa weeye waa tu hadee duhur cad maaragtay uu magaalada isagoo xaragoonaya ka baxay, yaa xaragoonaya, waa tuu Muqdisho ka baxay, xagga Afgooye ka aaday. Marka yaan mar kale lagu diiran, yaan mar kale reer kale diiran, yaan mar kale maarata hadda hawl kale kama bixi karnee. Waxa weeye Abgaal martina u ahaw, maamulna wixii maamul oo aa arki karto ka socon karaa ku socodsi, laakiin martinimada xoog iyo ka bax. Waxaa hala soo qoro, dadku waxay soo qoraan baan arkaynaa. Abgaal marti u ahow maamul, ciddii sheergaraysaa la arkayaa, ciddii sheergaraysaa la arkayaa. Adeer, hala soo qoro, hala soo qoro, hala soo qoro, hala soo qoro. Qabiiladii ma intaasaa? Qabiiladii ma intaasaa? Qabiiladii ma intaasay noqdeen? Qabiiladii ma intaasay noqdeen? Hala soo qoro. Waa wixii sheergareeya baan arkaynaa. Anagu waxba sheegi mayo, afkaasaan furanaynaa, waxba qarin mayno, waxba qarin mayno. Abgaal, Abgaal, Abgaal waa sheegnay. Dadkii kale ma seexdeen? Waryaakhay, meeye dadkii kale? Mise Facebook maka hor? Isaaq Suhaybo Baashi baa Isaaq soo qortay, hala sheer garayo. Suhaybo Baashi, reer Sheekh Isaaq, dawlo weye, dawlo, dawlo xoogaha reer Sheekh Isxaaq waxaa soo qortay Suhaybaa soo qortay, reer Sheekh Isxaaq, Suhaybo Baashe. Farmaajow, reer Sheekh Isxaaq baan kaala talinayaa, reer Sheekh Isxaaq baan kaala talinayaa, si kooban baan kaagala talinaya reer Sheekh Isxaaq. Farmaajow, way maqlaysaa, way ila tahay, haddii kalena waa kusoo gaaraysaa. Reer Sheekh Isxaaq ha dilin. Reer Sheekh Isxaaq maqal, reer Sheekh Isxaaq ha dilin hana dayn. War hooy maqal, reer Sheekh Isxaaq ha dilin hana dayn. Anuu saasaan ku leeyahay, reer Sheekh Isxaaq ha dilin hana dayn, saasaan ku leeyahay. Reer Sheekh Isxaaq ha dilin oo ha dayn, reer Sheekh Isxaaq ha dilin oo ha dayn. Sidaa waxaan ku leeyahay baan kaala talinaya. Reer Sheekh Isxaaq ha dilin waxaan ku leeyahay, war adeero, hadda haddaa weerarto oo waxa weeye dagaal gacmaha u siibato, haddee dubaaqooyinkii Siyaad Barre ku dhuftay baa adeer weli aan laga doorsan. Waa kuwa intaa qaylinaya, waa kuwa Soomaali ka cararay, waa kuwa Soomaali ka tegey. Marka hadda haddaad dagaal ula tagto, dee waa sii fogaanayaan, waa idinka sii fogaanayaan. Tii 80-kii ku dhacday baanay weli ka samrin, tii 80-kii baanay weli ka bogsan, xanuunkii 80-kii baa weli saa u halcaya. Marka dil labaad ma qaadi karaan. Adeerow, ha nagu dilin reer Sheekh Isxaaq. Alha alama yahay Farmaajo, alha alama yahay, reer Sheekh Isxaaq ha nagu dilin. Tii horeeto baa weli taagan. Ha dilin reer Sheekh Isxaaq, ha dayn, ha dayn, ha dayn, ha dayn. Waxaan kuu leeyahay, dee lama dayn karo, lama dayn karo. Haddii la deeyo Xabashee u gelayaan. Dowladnimadii bay diidan yihiin, midnimadii bay diidan yihiin. Marka see loo daaya? Lama dayn karo. Marka adoo aan dilin iyo adigoo aan dayn, bal meel dhexe xalka raadi. Anuu kuu sheegi maye, meel ku oran mayo odaygii diyaaradu ku dhaqeeyay dhangadu lata ku oran mayo, anigu ku oran mayo. Ha dilin hana dayn, meel dhexe ka eg. Haddaad dayso adeer, waxay u gelayaan Etoobiya gelayaan, Soomaaliya waa ka goosanayaan. Waxaa la rabaa dastuurka Soomaaliya oo aa ku dhaaratay waa inuu madaxweynuhu midnimada ka shaqeeyo. Midnimada waa muqadas, iyana midnimadii waa diidan yihiin. Haddaad dayso waa goosanayaan, haddaad dayso meelo Etoobiya dhulbaas bay u gelayaan. Marka adaa lagaa rabaa caqliga kaasho. Anuu kuu faahfaahin mayo haddeenan maaragtay kulan isku arag hadda hal ka faafin mayo. Reerkaa ha dilin, xaashaa wujuud. Reer Sheekh Isxaaq dil kuma harin, dil kuma harin. Reer Sheekh Isxaaq oo 80-ka inta ku dhacday la ogaa ilaa iyo hadda aan ka saari la'nahay oo ilaa iyo hadda maaragtay weli nabaradii damqanayaan. Adeer, dil kale ha ugu darin. Ha dayn hana dayn, ha dilin hana dayn. Haddaad daysana de adeer, qarankii baa burburaya, midnimadii baa burburaysa, reer walba gaar buu u go'aya. Waa ka baxay reer Sheekh Isxaaq, intaasaa kaga baxay. Ha dilin hana dayn. Reerayo badan oo la qorayo waa arkaa, laakiin waa kuwa aan sheergarayn. Adeer, aniga reer aan sheergarayn halkaa anaga ka wada hadli mayno, reer aan sheergarayn halkaa anaga ka wada hadli mayno. Ilaahu aadan beerka beelin, Ilaahu aadan beerka beelin, Ilaahu aadan beerka beelin, Ilaahu aadan beerka beelin, Ilaahu aadan beerka beelin. Hey, reer aan halkaa laga sheergarayn anagu halkaa. Habaargidir Amaal Axmed, Amaal Axmed, Habar Gidir bay tiri, Habar Gidir. Reerkii sheergareeya halkaa laga arkaya, reerkii sheergareeya baa halkaa laga arkaya. Reerkan halkaa ka sheegaana wasiirada kasoo dhex muuqanaya. Reer Shiina sheegi waayey oo Shiina xasuusan waayey oo Facebook laga sheegi waayey, adeer Farmaajo madaxweyne jaaniskiisa xasuusan mayo. Reerkii halkaa laga sheegaya wasiiradana kusoo biiraya. Marka gabadha Amaal waxay weydiisay Habar Gidir. Habar Gidir, Habar Gidir nimo culus weeye. Habar Gidir furin baa ku furan, Habar Gidir Mudug baa ku furan, weligeedna waa ku furnayd. Majeerteen bay waxay kula dagaalamayaan Mudug iyo Gaalkacyo. Taladaan ku siinayaa marka waxay tahay, Habar Gidir iyo Majeerteen furin baa u furan. Maalintii walba dagaalaa ka dhaca, waa ogtahay. Wiil Mudug joogana Ilaahay uma ceel qarin, weligood waa dagaalamayay. Marka Farmaajow, taladeedaa maqal: Habar Gidir Majeerteen ha u raacin, hana ka raacin. Habar Gidir Majeerteen ha u raacin, hana ka raacin. Saa waxaan u leeyahay waxa weeye, Habar Gidir adoo Galmudug, Mareexaan Galmudug buu noqday, adoo shaatiga Galmudug gashan oo Galmudugah, Puntland ha ku duulin oo Majeerteen ha ku duulin, oo Habar Gidir adoo la socda ha ku duulin, oo Habar Gidir Majeerteen ha u raacin, ha ka raacin. Waxaan kuu leeyahay, adoo Daarooda intaa xagga ka soo wareegto oo shaar Daaroodoo qabiil soo gashaday, Habar Gidir ha soo weerarin oo dagaalka maarata Majeerteen ha la soo safan. Taladaasaan ku siiyey. Habar Gidir Majeerteen ha u raacin, hana ka raacin. Ka odayay, nin Soomaaliyeed baa tahay, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, dadkaa nabadooda ka shaqeey, laakiin ha la kala safan. Habar Gidir Majeerteen ha u raacin adoo Galmuduga, hana ka raacin adoo Daarooda, oo Majeerteen ha soo raacin adoo Daarooda. Intaasaan ku iri. Waa Habar Gidir saasaan uga gudbay. Hala sheergareeyo. Qabiilada kale aan gudbaynaa oo iska soo gebagabaysanaynaa. Qabiilkii halkaa ka sheergareeya, qabiilada qaar baa hurdaan umalaynaya, maba arko magacoodaba, ma arko, maba arko magacoodaba. Qabiilada halkaa qoladii hey waa akriyeynaa. Reerkii halkaa ka sheergareeyaa la arkaya, reerkii sheergareeyaa la arkaya. Sheerta iyo hadalku isku xiran yihiin. Waa la akriyayaa, waa la isu eegayaa reerka sheergareeyey iyo waa sheegnay waxa aan soo qortaan. Hey, waa la eegayaa, hala raalli ahaado. Murarsade, murursade, murarsade, murursade, murursade, murursade. Horta haddii xil nasiib lagu helo, Murursadaa ku helay. Wallaahi isma lahayn Murursadaa, Murursadaa wuxuu helayaa ra-iisul wasaare helaya, wallaan isu lahayn. Haddii xil maantada nasiib lagu helay, awal waxaan lahayn Farmaaja madaxweyne nasiib ku helay baan lahayn, laakiin been bay noqotay. Haddii cidi xil nasiib ku hesho, Murursadaa maanta ku helay. Abgaal baa la filayay, Habar Gidir baa la filayay, aryaa Murursadaa ra-iisul wasaare helaya islahaa yaa helayay. Maskaxdaada ma ku guuxaysay? Yaa tolo ma Abgaal buu siinaya ama Habar Gidir buu siinaya baa nagu jirtay. Marka Murursaduu doontay. Murursadaan kaagala talinaynaa. Marka Murursadaan kaalaga talinaynaa, Farmaajo, Murursadaan kaala talinaynaa. Waxaa jira ula booc la yidhahdo, booc, ulaha boocda la yidhaahdo, booc baa la yidhahdaa ulaha boocda la yidhaahdo waa ula qurux badanoo burburan. Marka haddaa qaadatid oo halkaa la martid, dadku waa kaa baqaya, waa ula burburan. Marka ulaha boocda ah waxa weeye, qofka markaa ku dhufato, qof haddaa isqabataan oo ku dhufato, mab markaa ku siiso, qofka waa ku dul bururaan, ma dakharto qofka, wax ma yeesho, waa ku bururtaa qofkii, marka waxba ma gaaraya. Ulaha kaleeto qaarta la yidhaahdo, galoolka iyo maaragtay, ulaha kaleeto qaarta ah, qofka mab markaa ku siiso, qofku waa ama waa dhacaya ama waa wareeraya ama nabaru kasoo noqon waaya ku dhacaya. Laakiin ulaha boocda la yidhaahdo waa ku bururaan qofka. Marka hore waa lagaa baqaya, ula booc custaa, cidi ma fahansana. Sidaa markaa tiraahdo, bash kala lax, qofka waa ku kala yaacaysaa. Murusade Hawiye marka loo eego booc buu ka yahay, ila runtaa sheegaynaa, ulaha boocda buu ka yahay. Marka Farmaajo waxaan leenahay, waar Hawiye waa adoo Abgaal iyo Habar Gidiroo qaara heli karay oo cid walba madaxa kaga garaaci karay oo cid walba saa dhulka aakhire ugu diri karay baa Murursade dooratay. Ma xuma, anugu waa ku farxay, waana taageersanahay. Laakiin midoogow, Murursada booc weeye. Abgaal iyo Habar Gidir oo kuu kacay Murursada kaama celin karo ee yuu kugu carin. Intaasaan ku leeyahay, Murursada Hawiye kaama celin karee, war yuu kugu carin.
Hawiye, Abgaal iyo Habargidir oo isu kaa raacday, ul booca kaama celin karta ayuu isu kaa baalkayn. Laakiin go-aan geesinimadaa qaadatay waa taageersanahay. Xasan Sheikh baan ka weynay, war ka war Mareexaana kaniya Majeerteen ka gudub, war Daaroodka kale u gudub. Xasan Sheikh baa naga diiday, waa ku dhacay oo Cumar Cabdirashiid baa lagu ala baxay, waa ogeeday. Shariif la mid waa naga diiday, waa ku dhacay. Marka maanta tallaabadaa uu qaaday waa gees wey, waa mudan tahay. Madaxweynaha dambe oo Hawiye markuu yimaado, Mareexaan iyo Majeerteen dambe wallaahi baan ra-iisul wasaare u helin, ummadda kala helaysa, dadku sinaan baa la gaaraya. Arrintaa go-aan geesinimo weeye. Laakiin Mursada waa boocdi weeye. Inkastoo aniga lagu yiri reer yar weeye, haddana TV-ga maanta markaan fiirsaday Muqdisho waa dhaqaaqday. Mursada ma yarate. Muqdisho maanta mudaharaadkii markaan arkay Muqdisho, qof walboo dhaqaaqaya sawirka ra-iisul wasaare sitay. Dadkaa 90% waxay ahayd Mursade. Marka Mursade ma yaraa, laakiin haddii Abgaal iyo Habargidirna dad hawl yar maaha. Marka inay kaa celin karaan anu ma qabo. Marka yuu kugu carayn Mursade, Abgaal iyo Habargidir israacay kaama celin karee. War hooyuu kugu carin. Haye, hala wado, hala soo qoro. Dadka soo qora baan jaaniska siinaynaa. Qabiiladu waa badan yihiin, hala soo qoro. Reeraan sheergarayn oo halkaa hurda, anagu waxba anagu kicin mayno, waxoodana sheegi mayno. Xawaadle, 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 Xawaadle hal mar buu sheergareeyey. Xawaadle maadaa kasoo jeeda adeer? Ka soco Xawaadle, ka soco. Ummaddaa kaleo sheerta badan baan raacaynaa, ka soco. Mursade aanu ma diidanin baa ku yidhi. Mursade inuu soo baxo adeer, Daarood yaryar oo dhan baaba dan igu jirtaa, Soomaali yaryar oo dhan baa dan igu jirtaa. Mursade dadku inuu sinaadaa la rabaa. Habeer Gidir iyo Abgaal iyo Mareexaan iyo Majeerteen kuraastan iska bahalkaystay waa taageersannahay in laga wareejiyo. Laakiin haddee Habar Gidir iyo Abgaal horaro weeye, anigu halkaas aan u socdaa, kaama dhicin karo. Habar Gidir iyo Abgaal saa u wada socda, haer Mursade ma dhicin karo. Anigu halkaas wey meesha aan u socdaa, yaan layga xumaan. Mursada xilkaa waa istaahilaa, wallaahi waa ku farxay, waa taageersanahay. Soomaali inay sinaato weeye, sa weye. Anigu waa yaryarkaanahay, kuwa yaryarka oo triibka dambe ra-iisul wasaaraha sugaya ahayo. Murarsadow waxba inima dhaamo ha u qaadanina bele kaloo inay hoos inii riixaysa ha u qaadanina. Waar waa simanahay, meel fogan ini kama jiro, yaha ini kama jire, ha iga xanaaqinin adeer. Ee hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Gabooye, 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 Gabooye waxaa soo qoray Xamse Axmed baa Gabooye soo qoray. Farmaajo waxaan ku leeyahay Gabooye in yar baan kaga gudbayaa. Farmaajow, Gabooye reerka la yidhaahdo xaal marin mayside, ha xumayn baan ku leeyahay. Gabooye ma xaal marin kartid. Beelaha la hayb soxo, Gabooye kaliya yaan odhan, beelaha la hayb soxo ma xaal marin kartid, ha xumayn. Waxaan saa u leeyahay waxa weeye, beelaha la hayb soco dhibaatadu meesha ka jirto in la fahmaa fiican. Dadakan dad shaqaysta weeye, Soomaali xilal waa ka helaan, madaxweyne ku-xigeen bay gaareen, ra-iisul wasaare gaareen, dad ladan waaye, waa dad ladan. Marka dad nooc walba lala weeyo. Masiibadu meesha ka jirta waxa weeye, dadkaas ummaddii baa laga go'doomiyey. Abti iyo adeer bay ummaddii ku yeelan waayeen, ina abti iyo ilma eyda ku yeelan waayeen. Xaggii guurka weeye masiibadu. Ummaddii in la dhexgeliyo u baahan yihin, integration loo sameeyo. Meeshaasay arrintu ka jirtaa. Dulmigu wixii kale waa hagaagayaan. Marka Farmaajo, anugu waa ku garanayaa, gabar Mareexaana nin beelaha lahayb sooca adeer ku dari maysid. Siyaad baa hore ugu dari lahaa in Cali Samatar haddii cidi ku darayso. Midaa adiga dhashayna warkeeda daa, midaa adeeru taho ka talisana ku dari maysid. Marka kuwaa ma xaal marin kartay, anaa oge, aniga isugayaan, anaa xaal marin doona insha Allah waqtigaan soo madaxweynaha noqdee. Ha xumayn keliya dadkaa, dad sharaf la weeye. Beelaha la hayb sooco Soomaali dulmi bay ka gashay, waa meelaha Soomaali ka hagaagi leedahay. Adeerow ha xumayn, xaal marin mayso waa hubaa eh, ha xumayn. Ha la socdo, ha la soo qoro, beelaha kale ha la soo qoro. Marka war Jareeriyo soo qora, Jareeriyo, Jareer baanba wax fiican. Jareer Facebook ma isticmaasha miya? Ya adeerow usoo qora ininka, usoo qora haddaan cidi ka joogin Jareer sawa ininka usoo qora ininka. Arrimo fiican baa, talooyin fiican aan ba Jareer u haynaa. Dad xoog leh, xooggoodaan tuseynaayo, xooggooda inay Soomaali qabsan karaan baa u sheegaynaa. Jajeele, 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 meelaan kusoo ogaana horta sug adiga. Dhulbahante, Dhulbahante, Cabdiraxmaan Seed baa Dhulbahante yidhi. Dhulbahante, Cabdiraxmaan Seed Dhulbahantu yidhi. Dhulbahante te horta Farmaajo anagu sheegi mayno. Dhulbahante waa reerabtigii, kuna qadi mayaan Farmaajo, Dhulbahanta ku qadi mayaan, waana la jaan qaadi karaan. Dhulbahanta waa dadka kacaanka la jaan qaada wey, Waa niman daraawiisha, waa niman taariikh leh, waa nimanka Soomaali midnimadoodu ay meesha ka dhiman lahay wey. Dhulbahante dad sharaf leh oo Soomaali madaxdeeda ah wey. Hal mid baan ku odhanayaa Farmaajo. Farmaajo, Dhulbahante caadi ula macaamil, caadi adu ula macaamil Dhulbahante, caadi ula macaamil. Majeerteen iyo maamulka la yidhahdo Garowe iyo kaa Isaaq, maarata reer Sheekh Isaaq oo Isaaq laano, maarata meesha la yidhahdo Hargeysa baa raba inay reer abtigaa gumaystaan oo hantidii ummadda raba inay ku gumaystaan oo dekadii Berbera iyo tii Boosas raba inay ku gumaystaan. Taladaan ku siinayaa waxay tahay, Dhulbahante Majeerteen iyo nimanka la yidhahdo Isaaq isla jiiraya ha u maqal. Dhulbahante toos ula xiriir, Dhulbahante toos ula xiriir, Dhulbahante ha u maqal baan ku yidhi. Dhulbahante dad dowladdii Siyaad Barre dadka ku dhisnayd weeye, shantii sano golaha kacaanka ku jireen, sayidkii nimanka Soomaaliya ku hayay weeye, niman askara weeye. Nimankaas toos ula macaamil, ama Khaatumo u aqoonso ama maamul kale u yabyab ama maaragtay meel dhexe wax ka sii, adaa yaqaan. Laakiin labadaa reer, labadaa dhurwaa, labadaa horarka ah oo midba dhinac kaga jiro oo u heshiiyey, ar Dhulbahante ha u maqal. Somaliland Siilaanyana markuu meelaha taga, anaa Dhulbahante ka mas-uula buu la soo fadhiistaa iyo Warsangeli ina Caligaasna anaa ka mas-uula ka laba Isaaq iyagaan ba wax laysugu dhiibi karin. Ma Dhulbahanta iyo Warsangeli wax loogu dhiibi karaa, laysugu dhiibi karaa? Nimanka la yidhahdo Majeerteenna, Majeerteen Gaas Warsangeli Dhulbahante waxaan kugu dhiibay iska dhaafe, war orodo gaarsii. Wallaahi Cali Saleemaan waxa loogu dhiibay ma gaarsiin karo. Cali Saleemaan oo dadka tirada badan oo meesha degan yihiin la ogyahay, xataa waxa loogu dhiibay ma gaarsiin karo. Majeerteen kale kaasi wax ma gaarsiin karo. Markaasuu wuxuu rabaa Warsangeli Dhulbahanta wax u qaadaya inuu dhaho ha siiyo caloosha bele ku weynaati shay ku weynaati baaba ogahay. Hala socdo. Warsangeli, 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 Warsangeli. Hani Cumar baa Warsangeli soo qortay. Warsangeli reerka la yidhaahdo Gaas baan hadda ka hor Warsangeli intuu aqalkii sare qadiyey, inta la aqalkii sare qaybi buu Warsangeli hal xildhibaan buu afar qof yiri ku tartamo Warsangeliga, saddex nin iyo gabar buu yiri Warsangeli ku tartamo hal xildhibaan. Cumar Maxamuud mid buu siiyey, Ciise mid buu siiyey, Majeerteen marka la isku daro toddoba may sagaal buu toddobuu siiyey. Maaragtay Warsangelina hal buu siiyey. Waa wacay, war waxaan war heedha Gaas inaa aragteena u malaynaya, waa inila soo shargeeyey. War Gaasoo miyaa xishoonin baa? Warsangeli dad taariikh la weeye, waa ku soo dhaweeyeen, maxaa Warsangeli u qadisay? Wuxuu yidhi Warsangeli iima iman, qof wax doonayaba saasaan kaga xishooday buu yidhi. Qof Warsangeli wax doonaya iima iman oo maxay kugu iman waayeen baa idhi. Wuxuu yidhi miyaan Garowe kula joogin? Wuxuu yidhi war waa hurdaan buu yidhi Warsangeli, waa hurdaan. Waa masaas ahaa, ma hurdaan Warsangeli haa. Marka sidaa waa runtiiyo inay hurdaan waxa ii caddaysay xataa mid idaacadaha ka hadlayo le war waana la qadiyo, waana la dhacay, ma maqal. Kursigii xumaa oo la siiyey ee gaf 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 isku wada xagteen oo ku kala dhinteen sida la ii sheegay. Marka Farmaajow, Warsangeli waa hurdaa sidaa Gaas sheegay. Nimankaa Garowe xaqooda ka doonan waaye, adeeroo Muqdisho ma iman karaan, Muqdisho ma soo gaari karaan. Ilahay ila runtaa sheegaynaa. Warsangeliyo hurda oo xaqoodii inigaasoo Garowe la jooga oo iyagu doorteen ya oo baran ugu tagoo lasoo dardaarmay, geel usoo qalay, adeer u tegi waayo, xaqooda kasoo qaadan waayey. Arilaahi baynale Gaalkacyo oo bil loo socdo ma iman karaan. Marka adeerow kolay ku iman mayaan, kula xisaabtami mayaane, bal ha qadin, ha qadin, ha qadin. Xuun ah ya agaasimana Allaha ka dhigay Warsangeli, xuun meelu dhigo, xuun ya xuun. Bal ha ilaawin, ha ilaawin. Maraan gaar kuu soo cuno waa ku xasuusinaya. Arbal reerka ha ilaawin, war bal sidii kaas ha ilaawin. Reerka Garowe tegi waaye, Muqdisho tegi miye, ha ilaawin. Hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Ciddii share garaysaa la arkayaa. Hala socdo. Qabiilka isu habar wacda oo share gareeya se wey ardada dadan daacad ku hayna anagu halkaa ka sheegi mayno. Reerkan halkaa ka sheegana Farmaajo la kulmaya, qaabilaya, saas aan u sheego u qaabilaya. Farmaajo lifekaygu daawadaa, waa daawan jiray berigii hore, haddana waa daawanaya. Maanta duhurkii waxaan usoo geli waayey isagoo xaramka jooga yu cimraysanaya, yu leefkaaga daf soo oran, saasaan usoo geli waayey. Hala share gareeyo, qabiilkii share gareeya halkaa laga arkaya. Samar Cabdulle wuxuu yidhi war qabiilada hubaysan waad sheegtaae, kuwa aan hubaysnayn sheeg. Soomaali wey, Soomaali weyn, FIFA Jareer wine. Adeer, qabiil aan hubaysnayn oo soo xabada ridan dee Soomaali ma maqasho. Anna Soomaaliaan ka mid ahay.
Soomaali qabiil aan soo xabadar sidan oo dadadadadadada hubka daradooriga u dhacaa iska hormarin cidima maqasho. Qabiilka haddaa leedahay Soomaali ma hubku waa wax lagu faano Soomaali hadda ka yahay. Marka dee qabiilada aan hubaysnayn dee waxa weeye iyagaa isqadiyey. Qof hub qaadan waayo Soomaali ah dee adeer isaga isqadiyey. Ha sugeen dimuqraadiyadda maalintaa la gaaro oo codka lagu kala ciilbaxayo. Maalintaa Hawiye iyo Daarood kuwa tuugada ah oo adduunka wereeriyey cod ha ku rideen maalintaa, oo Jareer Weyne iyo ilaah waadan beerka jarjar oo dhan ha soo saareen. Madhibaan waa sheegay, Madhibaan Booye haddaan sheegay waa sheegay. Shiikhaal ifka nolosha, Shiikhaal, Shiikhaal, Shiikhaal maalinta siyaasad gashay oo kitaabkii ka tagtay baa adduun rogmaday. Shiikhaal, Shiikhaal, Shiikhaal maalintaas adduun rogmaday. Shiikhaal marka Farmaajo si deg degan kaagala talinaya. Shiikhaal, Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud Shiikhaal baa eersatay. Faarax Cabdiqaadir oo saa u dhinac taagan baa Xasan Sheekh Maxamuud u dhacay oo Soomaali u nacday. Adigana waa lay sheegayoo laba jeeraan kusoo wacayna, taleefonkaaga Fahad Yaasiin baa iga qabtay. Kanna waxaa la yidhi sida Xasan Sheekh baa Sheekhaali salad ku sidataa. War Sheekhaali Hawiye salad ku qaatay, Xasan Sheekh baa Hawiye ku qaatay, Daaroodna ma sidataa. Sheekhaal culeyskaa goorma culeyskaa yeeshay Sheekhaal dadka saa u qaadanaya? Waxaan kaagala talinayaa marka Sheekhaal, waxaan kaa leeyahay, war Xasan baa loo nacay, war yaan laguu nicin. Sheekhaal intaa ka carari karto ka carar, ka carar laba cagood intaa nooshahay oo ka carari karto adeer Sheekhaal ka carar. Sida Xasan loogu nacay Faarax Cabdiqaadir, yaan Fahad Yaasiin iyo laba kaloo Sheekhaala lagaaga cararin. Sheekhaal hadday tabar leedahay Xasan bay soo saari lahayd. Waa kuwa na Soomaali baa u talisay oo halkaa dhulkaa lala gooyey, yaan dhulka lagula goyn. Hawiyahaagaa iyo Hawiye salad ha kugu qaato, waa ogolahay. Hawiye salad ha kugu qaato, waa ku hayn karaan Hawiye, waa ku dooran karaan, waa ku noolayn karaan, waa ku dili karaan. Hawiye salad ha kugu qaato, waa raalli baan ka ahay Yunus. Laakiin Sheekhaalo haddii sidaa loo soo ego dam kugula kufaysa, adeer intaa nooshaa Sheekhaal ka carar. Fahad Yaasiin maxaa Fahad Yaasiin haddaa maxaa ku dhahdaye Faarax Cabdiqaadir Xasan Sheekh loo nacay, ka carar. Ha la wado, ha la sheergareeyo qabiilada, saa loo soo sheego reerkii sheergareeya. Sheekhaal waa igu daashay caaw dhan inaan horey u sheego maba rabin be. Qabiilada hubaysan baa isaa hormariya. Ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo. Shiikhaal Hawiye, Shiikhaal Hawiye goorma ku biirtay? Annagu Hawiye Shiikhaal dad oo Aalabeyt iyo Xasan iyo Xuseen iyo ku abtirsanaan oo ogeynay. Shiikhaal goorma Hawiye ku biirtay? Shiikhaal Aalabeyt iyo reer Sheekh Isxaaq, wax Soomaalida Aalabeyt ku abtirsada iyo Daaroodo Aala Jabardi iyo meela aan aqoon gala baa la ogaaya. Shiikhaal anigu Hawiye kuma ogeyn. Haddii laakiin uu ku biirtay waa soo xaqiijinaya, waa soo xaqiijinaya hadday ku biirtay. Haddii xataa ku biirto ku jirto, de Hawiyaha waaweyn oo salad qof ku qaadi karo difaaci kara maaha. Habargidin iyo Abgaal iyo hawgalo Murarsadaha uu hadda la joogay, Xawaadlo iyo kuwa hawgalo. Dishiishe, Dishiishe Axmed Geelle Maxamed Dishiishe buu yidhi. Dishiishe waa kula talinaya, Dishiishe waa kaala talinaya. Haddii Dishiishe kuu yimaado Farmaajo, Dishiishe reer ballaaran oo waxa weeye Maxamed Hartiya oo waxa weeye may Siciid Harti, may Axmed Harti, Axmed Harti oo Boosaaso degan oo ballaaran oo milgale wey. Dishiishe hadduu kuu yimaado, dadku Boosaaso Majeerteen ba u yaqaaneen, Mareexaan kuna dee Soomaalidaas ka mid yahay. Haddii Dishiishe kuu yimaado oo ku dhaho dekada Boosa, magaalada Boosaaso annagaa leh oo saami baan kaaga rabnaa, wasiir culus baan kaaga doonaynaa, habeensan Farmaajo. Dishiishe hadduu kuu yimaado oo dekada Boosaaso yidhaahdo saami baan kaaga doonaynaa oo Boosaaso annagaa leh, Farmaajo habeensan. Dishiishe anigu waayaydan Boosaaso war uma hayo, sida wax loo kala helo war uma hayee, laakiin dadkii ugu horreeyo dhisay Dishiishu ahaa. Dhagaxii ugu horreeyay Dishiishaa dhisay dhigay. Marka intaasan kaga baxay. Dishiishe ha ka beensan. Qabiiladaa waa sheegnay, waa sheegnay, waa sheegnay. Ugaadeen, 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 Ugaadeen. Maxamuud Cabdiqani Cumar Ugaadeen buu yidhi. War Sheikhaal Ugaadeen bahalkii ninka la Faarax Sheekh Faarax 0.5 buu ku helay xildhibaanka kusoo galaa. Fahad Yaasiin 0.5 buu kusoo galaa. Hadday yihiin Dee iyagay u yihiin. Aniga 0.5 ba kusoo galaanba. Fahad Yaasiin ani la hadlaya iyo Xasan waxaan la hadlaya Cabdiqaadir iyo 0.5 bay kusoo galaan. Marka xildhibaanada la doonayo Hawiye wax laga waayo, Abgaal iyo Habargidir shuxulka ku riixaan bay 0.5 noqdaan miyaa? Marka oo miiska la joogana laandheere maaragtay Hawiyaha la yaho shaqaala shafka garaacaysa masaasa. Anigu dee saa adeerow, dee anugu taas waxa weye Soomaali badaheeda saa uma sii geli karee. Aniga Faarax Sheikh iyo ninka la yihahda Fahad Yaasiin labaduba 0.5 bay ku helaan saamiga. Saasaan u idhi shiikhaa had wakaa ha igu habsaaminina. Ogaadeen Muxiidiin Cabdiqani wuxuu yidhi Ogaadeen waa kula talinayaa Farmaajo. Ogaadeen wuxuu noqday niman awood leh, Soomaali awood ku leh, maaragtay man power Ogaadeen noqday. Ogaadeen taladan kaa siinaya waxa weeye, weliba dowlado shisheeye dabada ku haya Ogaadeen. Taladan kaa siinaya Ogaadeen waxa weeye, Ogaadeen Farmaajow sukeeyaha ka dhigan, shisheeyana ha u qaada. Taladaydaa maqal. Ogaadeen sukeeyaha moodin, shisheeyana ha ka dhigin. Ogaadeen sukeeyaha moodin, shisheeyana ha ka dhigin. Waxaan saa ku leeyahay waxa weeye, Ogaadeen qof Ogaadeena oo aan laba baasboor sidan male. Ninka Ogaadeen markuu Kismaayo ka tago ama Muqdisho ka dhoofo oo Addis Ababa tago, waa nin Ogaadeen oo Ethoobiyaana, baasaboor kaluu la soo baxaa. Nairobi markuu tagona mid kaluu la soo baxaa. Kenyaati buu kaa raacaya, Soomaali sujuu buu noqonaya, xaggana dhaantu kuu tumanaya, Jijigu maalinta ku xigta u dhoofaya. Marka nimankaas dee niman waxa weeye sukeeye lama moodi karo, Ilaahay bayna le lama moodi karo sukeeye. Niman oo Itoobiyada hadda aan ka cararayno xilal ka haya oo dalkoodii Etoobiya maaragtay power sharing la ah oo macnaha awoodda la qaybsanaya, dee sukeeye ma moodi karno. Shisheeyana maaha. Dee nimanku waa niman Daarood oo kablalax oo Daarood ah weeye oo Soomaali ah oo marka bal adigu bal saa wax ku maamulaysa adaa yaqaana. Waxaan ku leeyahay Ogaadeen sukeeyana ha moodin, shisheeyana ha u qaadan. Anuu intaasaan ku yidhi, Ogaadeen sukeeye ha moodin, shisheeyana ha u qaadan. Ka socda, ka socda, ka socda, ka socda adeer. Raxaweyn waa sheegnay, Raxaweyn ha qadin hana dhegin baan. Raxaweyn waa sheegnay, Farmaajo Raxaweyn ha qadin hana dhegin. War hala sheego beelaha soo sheergareeya, beel ha gaare kuwaa hurda soo kiciya, soo kiciya. Beelo badan baa haynaa liiskooda, beelo badan baa haynaa. Meeye Hawiye oo dhan maba sheegin ba, halka buug baa noo qoranay. Meeye Shiina Tuni ka waran? Tuni, Tuni, Tuni soo kuwa agaasimaha guud la siiyey maaha. Ha iimaansadeen halkooda, ha iimaansadeen. Hadda Soomaaliya intaan u sheegno yaan lagu yaacin. Tuni agaasimaha guud say ku heleen baaba ka yaabnabe, ka yaabanaynbe. Tuni agaasimihiina guud imaansada ininka halkiina madaxweynaha dhegtiisa waa haysaane, halkiina commentigayga iska daaye, halkaa dhegtii madaxweynaha haysaan, imaansada Tuniyey, halkaa imaansada. Mareexaan waa sheegnay, Farmaajow hana maaragtay hana dugsan hana ka durkin baan ku nidhi. Reer waa rag, reer waa ragga ka soco, reer waa ka rag. Ha ii kala sarrifina Majeerteen iyo Abgaal iyo ha ii kala sarrifina bahasha. Kor ka hadla, kor baan ka hadlaynaa. Haddaan Mareexaan Majeerteen sheegnay. Adee reer waa rag ma kuwii calool Majeerteen, hartiga calool Majeerteen cuntay miya? Reer waa rag, reer waa rag ya iisoo sheeg. Reer waa rag hadduu Majeerteen jifi ka meeda yahayna waa dhaafayaa, laakiin hadduu yahay hartigii toddobadii harti oo calool Majeerteen ku maqnaa waa kasoo jiidayaa. Waa Farmaajo sidii uga soo jiidi lahaa baan sheegaynaa. Iisoo sheeg, iisoo sheeg, iisoo sheeg. Reer waa rag waa kaa sugayaa jawaabteeda, waa kaa sugayaa. Haa, Ciise, war Ciise, war Ciise, war nimankii Ciise ahaa, war Ciise, war Ciise, war Ciise, Ciise waxaan leeyahay Farmaajo, Ismaaciil Cumar Geelle waa ku yimi. Ciise ciidan bay inoo soo direen, waa Jabuuti, waa Hiil Walaal bay inoo soo direen. Ciise waa dadkeeni weeye. 9 xildhibaan bay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya. Sagaalkaa intooda badani waa askartii baa lagu yiri Beledweyne ilaalin jirtay. Intaba waxaa soo dirsaday baa la yidhi ninkii la oran jiray Ismaaciil Cumar Geelle. Farmaajo waxaan kugula talinayaa Ciise nimanka la yidhaahdo Xasan Wado, ninka la yidhaahdo ka wado Ciise, Xasan Wado ka wado, Xasan Wado ka wado. War hooy, Ciise Xasan Wado ka wado. Kuwaa kula joogaa waa askar Ismaaciil Cumar Geelle ka yimi. Ismaaciil Cumar Geelle dan Soomaaliyeed ma wado. Xasan Wadaa intaa hees qaran qaadaya, isagaa Soomaali danteed u heelan, isagaa Soomaali danteed ka shaqaynaya. War Ciise dhegtaadaasi Xasan Wadaha u furnaato. War Cumar in Cumar Geelle iyo askartaa xildhibaanada oo kasoo dhigtay, war hooy dhagaa ka xiro. Xasan Wado muwaadin weeye, Soomaali midnimadeedu ku mashquulsan yahay. Jabuuti Ismaaciil markuu ogaaday inuu kacdoon shacab wado oo Soomaali weyn doonayo, Soomaali inuu isku soo dumo rabo, Oo qalbigiisu qalbi Soomaali weyn yahay buu Xasan Waddo soo eriyey. Marka Ciise Xasan Waddo ka wado baan leenahay, Ciise Xasan Waddo ka wado. Waxaa kale tuur, Ismaaciil wuxuu wato tuur, xildhibaanada tuur, askarta hil Jabuuti saar haddaa rabto. Xasan Waddo maalinta intaa haysatid, Ciise ubucdoodi haystaa, dhuuxoodiiba haystaa. Leelkase, Leelkase, Habargidir waa sheegay. Habargidir waxaan idhi, Farmaajo, Habargidir Majeerteen ha u raacin adoo Galmuduga, hana ka raacin adoo Daarooda oo Majeerteen ha ka raacin. Majeerteen ha u raacin Habargidir, hana ka raacin adoo Galmuduga. Majeerteen hala weerarin adigoo maarata intaa ka raacdo adoo Daaroodana Habargidir ha soo weerarin. War Leelkase, war waa dadkii gobta ahaa. War Leelkase, derbi Daarood degan guurayaa soo wacday. Leelkase, Leelkase waxaan leeyahay, ilaahoodan beerka beelin, haddaan ba u fikiraya iyaga dad culus weeye. Leelkase, Leelkase calool Puntland buu galay. Leelkase, Leelkase calool Puntland baa dam siisay. Leelkase waxaa u garato toos u sii, waxba Puntland ha u marin, waxba gaarsiin mayaan. Maalintii colaad ay dhacdo, Gaalkacyo colaad ka dhacdo, baa lasoo kiciyaa derbi Daarood la dhahaa. Inta kaleetana waa la dulmiyaa, waa la jiiraa. Gaalkacyo oo magaaladoodii ahayd xaq kama leh, duq kuma leh, ku-xigeen kuma leh, xogayaa laga siiyaa. Marka Leelkase waxaan ku idhi, xab baa leedihiin, wax kale haddaa garan weydo, Leelkase iyo Mareexaan maamul goboleed gaara usi u samay, ila xab bayba leeyihiin be halkaa Caabud Waaqiyo Galdogob bay isku dhigan yihiin. Laakiin Majeerteen cad uu leeyahay Leelkase, Garowe ha geyn nimankaa derbi Daarood oo dadka ah, adeer, Garowe waxba ha ka geyn. Saasaan kugula talinaya. Ha la soo wado, ha la soo wado dadka halkaa laga soo sheergareeya. Annaga arkayna halkaa dadkii sheergareeya, beelaha hurdo aan sheergareyn, annaga waxba ku xiiqi mayno magacooda. Ilaah waadan beerka beelin. Hala muxuu yidhi? Godobiirse waa sheegay. Godobiirse oo maamul goboleed doonaya hadday kuu yimaadaan, ha u diidin, hana ka yeelin baa idhi, ha u diidin. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, dadka sheergareeyaan arkaynaa. Xawaadle, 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 Samaroon waa sheegay, Godobiirse waa sheegay, Rayaan Axmed Xawaadle soo qortay. Xawaadle dad culus weeye. Xawaadle waxaan leeyahay, ninkii ayaxtag een la reeb baa la yidhi. Ninkii Xasan Sheikh baa wuxuu ka shaqeeyey Xawaadlo reer balaarana oo maamul goboleed istaahilay oo maamul goboleed xaq u lahaa oo intaa u halgamayey oo gobolka Hiiraan rabay in laba looga kala dhigo baa Xasan Sheikh wuxuu ka shaqeeyey inuu calool Abgaal dhex dhigo buu ka shaqeeyey. Oo Xawaadle wuxuu ugu daray Abgaal buu ugu daray. Xawaadle Abgaal wax loogu daray. Xawaadle dib ma loo arkaya? Abgaal ilay Hawiye, Hawiye intee oday ahaa, intoodii badnaa calool Mudulood bay ku maqan tahay. Bal Mudulood iyo nimanka la yidhahdo Xawaadle ma isku noqon karaan? Dad isku saamiya ma noqon karaan? Maya. Xawaadle calool xero Abgaal buu geliyey, calool Abgaal oran maye Xasan. Marka isagoo Xasan aan calool Abgaal Xawaadle u dhammaystirin baa xukunkii ka dhacay. Hadda nimankii Xawaadle ahaa surkaasa calool Abgaal kula jiraan, intii dambe banaanka joogtaa waa firig firig leeyihiin, inay ka baxaan bay rabaan. Farmaajo waxaan kula talinayaa, Xawaadle waa niman tola, waa niman Soomaaliyeed, waa niman oo maamul goboleed istaahila, waa niman tiro badan, waa niman dal weyn leh. Calool Abgaalna adeer ma istaahilaan, runtaa sheegaynaa. Xawaadle calool Abgaal intaasaa ugu jirta e ha ku riixin oo hadda Abgaal yuu intuu ku qoryo qoryoyo caloosha noo wada geli ku oran, ha ku riixin, hana ka riixin oo ha ka jiidan adigu. Xawaadle hadduu isagoo calool Abgaal ka baxayo oo ka dagaalamayo oo banaankaa isdhigayo, isagay u taallaa, laakiin adigu baddaa ha gelin. Nimankaa Hawiye weeye, waa yaan waxa weeye Hawiye intaa dhex orado, Hawiye yuu isla kaa jiira, Hawiye waa hawle badan yahay. Marka Xawaadle calool Abgaal ma geyo, hadduu galana adeer dib loo arki mayo. Marka aduu ha ka saarin, hana ku riixin, saasaan ku yidhi, ha ka riixin, hana ku riixin. Calool Abgaal Xawaadle intaasuu kula jira, Xasan Sheekh baa u geliyey, ha ka riixin, hana kusii riixin. Baka Xawaadle intaasaan uga baxay. Mareexaan waa sheegay, Mareexaan waa sheegay, Mareexaan waa sheegay. Qabiilka la dhaho Ma is waxa waxaynaa, anugu afkayuu karimaya, ma is waxa waxaynaa, qabiilkee xaggee ku nool yahay? Ma is waxa waxaynaa meterman waa maqli lahayn hadday dadka ka waxa waxayn badan yihiin. Xaggee soo sheega? Warsangeli waa sheegay, Warsangeli waa sheegay, waa sheegay. Biyamaal waa sheegay, Dir baan ku daray, Biyamaal Dir baan ku daray, waa sheegay, waa sheegay, waa sheegay. Dishiisha waa sheegay, waa sheegay. Adeer, soo lis dheer baan haynaaba. Ogaadeen waa sheegnay, Dhulbahanti waa sheegnay, Mareexaan waa sheegnay, Leelkase waa sheegnay, Hawiye waa sheegnay, Abgaal waa sheegnay, Habargidir waa sheegnay, Murarsado waa sheegay, Xawaadlo waa sheegay, Isaaq waa sheegay, Samaroon waa sheegay, Shiikhaal waa sheegay, Ilaahu aadan beerka beel, Gabooyo iyo beelaa xayb soco waa sheegay, Ciise waa sheegay. Soomaali intaas, Soomaali intaa haddaan ka sheegay, maxaa igu haray? Ma waa la cadaabaya haddaanba intaa ka sheegay Soomaali? Ma waa anugu lafa hoose inaan u daadego ma rabo. Soomaali intii ka dhaqaaqaysay haddaan idinla wadaago, iniin sheegay, adeerte intaa halkaa kasoo qaylisay weeye, intaa halkaa kasoo qaylisay weeye. Soomaali intay halkaa kasoo qaylisay waa inta hubaysan. Facebookna iyagaa looga taag waayey meel walba. Beelo badan baa hadda hayaa liiskoodii oo yar yara, soo qori mayaan comitiga, share garayn mayaan. Haye, wallaahi mar baan waxaan is dhahaa beelaha yaryar, beelaha yaryar Soomaaliya waa lagu dulmay. Facebook hadda waa ujeedaa, waa lagu dulmay, aakhirana amaa lagu dulmaa. Wallaahi mar baan is dhahaa liis dheeraataan hayaa, waa Jareer waa hayaa. War idinku usoo qora haddaan Jareer cidi ka joogin. Haye, waxaan hayaa, ilaah waadan beerka beelin. Tuni waa sheegay ilaah. Marka adeer se weye, Soomaali intaa, Soomaali dadka ugu liita oo ugu xun oo Soomaali ka shaqayn leedahay waa intaa hubaysan, waa intaa Facebook ka qaylinaysa. Beelina xalaasha ahaa oo Soomaali rasmiga ahayd waa kuwa meel kuma hayo. Adeer, anigu dadaan hubaysnayn, dadaan anigu Facebook ka qaylinayn, anigu uma qaylin karo. Ha xiijinina. Intaa haddaan sheegay, halkaa soo qora, soo qora, soo qora, soo qora. Carab Saalax baa lasoo qoray hadda. Carab Saalax, Carab Saalax, Carab Saalax baa lasoo qoray, waa qaylaa lagu soo qoray Carab Saalax. De Carab Saalax waa niman xadaariyiina. Carab Saalax taladaan ku siinaya waxa weye, Carab Saalax Carab weeye, niman xadaariyiina weeye, waa niman oo Carabta af yaqaana. Carab Saalax Carab ku haysan ku leeyahay. Marka Carab aadays ku maal. Cumar Cabdirashiid hadda Imaaraadku muxuu ku taageerayey? Muxuu Gaas lacagta ugu soo dhiibayey? Carab Saalax baa reebti u ah, waa qaraabaystay Cumar Cabdirashiid, Imaaraadku saas u taageerayey, Gaas waa qaraabaystay kadaalika. Marka Carab Saalax Carabta u kaxayso, ku maal, ku maal, ku maal baan ku leeyahay. Carab Saalax dad nasaba weeye, dad tiro badan weeye, dad maaragtay maasha Allah weeye. Ku maal Carabta u kaxayso. Habaskuul, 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 habaskuul. Haddee Soomaaliya ma degtaa mise anu habaskuul cira halkaa kililka shanaad bay inay qabiil awoodda ku yihiin baan ogaa, laakiin Soomaaliyaan ka hadlayaa aniga. Habaskuul, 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 Soomaaliya de gobolkay degan yihiin iisoo qor, iisoo raacay, iisoo raacay, iisoo raacay, iisoo raacay. Ana dambe hagelina habaskuul hadda igu soo qaylinay, waana iloodayo odhanay. Duduble, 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 ha Duduble, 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 qoladii lacagta haysto Hormuud lahayd oo inay Jimcaale ka dhashay soo maha? Haadee, ha isoo dhahade. Ha Duduble, Duduble rag raga weeye. Duduble waxaa igu maqaalo ah dhulkooda biyo la-aan badan baa ka jirta. Waa kula talinayaa Farmaajo, Duduble biyo ugu rono, rigag gey, rigag, rigag, rigag. Wasiirka biyaha sii Duduble, intaasaan kula talinaya. Wasiirka biyaha sii Duduble, wasiirka biyaha sii Duduble. Hadday kuwaa yihiin kuwii oo inay Jimcaale ka dhashay oo halkaa deganaa, gobolkaa Galguduud iyo halkaa intaa isku deganaa hadday yihiin, adeer, wasiirka biyaha sii, wasiirka biyaha sii. Ma Dhibaan waa sheegay, Ma Dhibaan waxaan idhi Farmaajo, Ma Dhibaan ma xaal marin kartid. Ma Dhibaan inuu gabdho u baahan yahay, Gabooye, Gabooye gabdho in la siiyo u baahan yahay. Gabooye lacag Soomaali kama rabo, Gabooye Soomaali xil kama rabo. Ma Dhibaan kadalik gabdha in la siiyay rabaan. Haye, Farmaajo ina Farmaajo ma siinaya, ma ku xaal marinaya? Dadka in la xaal mariya rabaan, dee ma ku xaal marinayo. Gabar Mareexaana uma ogola.
Haddii cidi siinayso Mareexaan, adeerkii Siyaad Barre in Cali Samatar oo madaxweyne ku-xigeen oo dunida u shidan yahay baa gabar kasoo doonay u diiday, ila taarikhda waa la hayaa. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed in la soo dhexgeliyo u baahan yihiin, gabdho in la siiyo bay u baahan yihiin, in laga guursado u baahan yihiin. Ya shuyuukhatan afar afarta guursanaysa oo intaa anaga dacwiga noo wada oo intaa anagana wareeriyey, war maxay u guursan waayeen Gabooyo iyo maxay Madhibaan u guursan waayeen? Waa waxaan aadka ula yaabo weye. Shuyuukhatan intaa wanaag bay sheegayaan, may guursadaan hadday diintu daacad ka tahay? Maxay u guursan waayeen? Maxay u guursan waayeen? Marka Farmaajo, nimanka la yidhahdo Gabooye iyo Madhibaan, kollay gabaraa dhashayna siin maysid, gabar Mareexaan oo tale lagaa weydiinayana u ogolaan mayside, dadka xaal marin maysid. Anaa xaal marin doona haddii Ilahaydan ka dhigay. Ha xumayn. Intaan madax Soomaaliya ka noqon doono anaa xaal marinaya, adigu bal ha xumayn. Intaasa kugula dardaarmaya, ha xumayn. Gabar kollay siin maysa, ha xumayn. Waa mahadsan tihiin. Waa halkaa warkaa kala socoteen. Annagu taladayadu waa bilaash. Waa ninkii qaatana sidaa Cabdiweli Gaas buxudigaa tegaya, kii ka tagana sidaa Axmed Sinaayo baa maalinba koodka nin Itoobiyana jibinaya. Taladayda halkaas ninkii usoo fadhiista, madax badan baa hadda macamiilatay Cabdiweli Gaas ku jiro. Ninkii aniga taladayda halkaa ka dhegaystaa, adeer, xidigahaasuu maraya. Kii ka taga miyaa dhulkuu ku dhacaya. Farmaajo, taladaa haddaa qaadatid xidigahaasaa maraysaa, haddaa ka tagtidna adeer adaa is yaqaan. Waa maalinta lagu soo xayuubsado oo Daarood iyo Hawiya inta isu kaa qabtaan soo fiiqdaan oo adoo lafa'a lagu soo tuuro berigii sidii ila berigiiba markii lagu soo tuuro ay timiye halkeer igu timiye oo inagii saragnay, markaas ay imanaysa adoo shallaynaya. Ma fahantay? Marka adeer waxaan ku leeyahay taladeedaa lacag kaaga dooni miyo, xil kaaga dooni miyo. Soomaali qabiil weeye, muwaadinimo iyo hadda waxaan la aqoon muwaadinimada wad lama diidana, laakiin qabiilka laftigooda xeerkooda haddaa ka tagto nin bilaa dhaqanaa noqonaysaa, qabiil kuusoo hogan mayo, cidi kuu codayn mayso. Horoy taladeedaa qaado. Facebook Liveka waa isticmaashaa, waxa weeye waa u badan taha laygu yidhi. Marka taladeedaa qaado, Ilaahay idinkiisna iyadoo qoraalana. Hahey, waxa weeye halkaasaan kaa duulinaya. Taladaa qaado. Hawiye dareen kula joog, Daarood waxaan ku yidhi haw dhiman hana ka dhiman. Samaroon maamul goboleed iyagoo doonaya kuu imanayaan ha ka yeelin hana u diidin. Isaaq hana dilin hana dayn. Ilaahu aadan beer ka beelin iisoo qabo. Isaaq hana dilin hana dayn. Majeerteen hana cadowsan hana la saaxiibin. Habargidir Majeerteen ha u raacin hana ka raacin. Ugaadeen sukeeye ha moodin, shisheeyena ha moodin. Abgaal marti u haw maamul, marti u haw maamul. Xawaadle xero Abgaal baa Xasan Sheekh geliyey, waa ka galgalanayaan, ha ku riixin hana ka riixin. Dir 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 ha isku darin hana kala dirin, ha isku darin dir hana kala dirin. Ilahu aadan beer. Shiikhaal intaa ka carari karto ka carar. Haddaa Xasan lagu nacay Shiikhaal iyo Faarax Cabdiqaadir, intaa ka carari karto Shiikhaal ka carar. Dhulbahante ha u maqal Isaaq iyo Majeerteen ha u maqal, niman Daraawisha weeye, ha u maqal. Waxa weeye ha u maqal, iskaa ula macaamil, waxna ha ugu dhiibin. Waa laba horar weeye, dhidar iyo dhulwaa weeye Majeerteen iyo niman kala yidhahda Isaaq. Dhulbahante waxba ha ugu dhiibin. Murarsade, Murarsade Abgaal iyo Habargidir oo kuu madooday kaama celin karee, Murarsada yuu kugu carin. Waa talooyinka dhaxalgalkaa weeye. Warsangeli waa hurdaa, siduu kugu yimaadaa waa adagtahay iyagoo wax doonaya. Ha qadin, saamiga wax ka sii, ha qadin, waa hurdaan, ma soo gaari karaan Muqdisho, dad hurdo weeye. Garow waa lagu dhacay, kuwii Garow lagu dhacay Muqdisho iman mayaane, ha qadin. Bal wuxuun ku xus agaasimaan Allaha ka dhigay. Ilaah waadan beer ka beelin. Nimanka la yidhaahdo Isaaq ha dilin hana dayn. Eeg, ha dilin ha dayn. Haddaad disho waa dubaaqooyinka horaa ku yaalla weli waa ina kasii cararayaan. Haddaad daysana dee Etoobiya ina ka gelayaan, waa Soomaali diid. Ilaah waadan beerka beelin. Qolooyinka kale iisoo qabta, iisoo qabta, iisoo yaan kaloo carabka ku dhuftay. Dishiishe haddii kuu faanaan ku dhahaan Boosaas annagaa le, ha ka beensan, ha ka beensan. Waxaa ku siin karto Boos kusii Dishiishe. Ma Jeerteen ha cadowsan hana la saaxiibin. Ma Jeerteen haddaa cadowsatona sidii Siyaad Barre subaac weeye, Soomaali kuu kicinayaan. Haddaa la saaxiibtana saaxiibtinimo male, labada lugood bay ku goynayaan. Ma Jeerteen hal saaxiibtinimo male, ha la saaxiibin hana cadowsan. Ilaahu aadan beerka beelin. Yaan kaloo qabiilada xusay, yaan kaloo xusay. Haa, Duduble oon baa laayay, wasaaradda biyaha sii.
Mareexaan ha dugsan, hana ka durkin. Haddaad dugsato, Soomaali waa kaa cararaysaa. Mareexaan saa isugu xeerto, haddaa ka carartana cidlaha Soomaali kugu cunaysa, dhurwaayaa kugu cunaya. Raxan weyn hana dhergin, hana qadin. Haddaa raxan weyn qadiso, waa kaa caroonayaan, mooshin bay kaa keenayaan. Haddaa dhergis tiraahdana, raxan weyn ma dhergin kartid, calooshooda ma kaafeyn kartid. Soomaali waxa ay hanti leedahay oo dhan haddaa ku korto, raxan weyn ma dhergeyso, anaa ku huba. Ilaah waadan beerka beelin. Yaa kaloo sheegnay qabiiladii? Noo soo sheegay, qabiiladu waa badnaayeena. Soo qora, soo qora, soo qora, soo qora. Yay ahaayeen? Yaa sheegnay qabiiladii? Marka adeer waana dul marnay, waa ku celin. Samaroon sheegay, Isaaq sheegay, Xawaadle sheegay, Murursade sheegay. Ilaah waadan beerka beelin. Dishiisha sheegay, Hawiye sheegay, Abgaal sheegay. Ilaah waadan beerka beelin. Hawiye dareen kula joog, Daarood ha u dhiman, hana u dhiman, waa sheegay. Marka wakaas halkaa warkaa kala socoteen waa Shiine Culay. Anuu musharax baan ahaa, saa la socoteen, laakiin shilinkaa i reebay. Dhib ma leh, Ilaahay idinkii waa soo diyaar garoobayaa. Been idiin sheegi mayee, Ilaahay baa been caayee. Doorashadii xildhibaanadu anay ii xiraysnaayeen. Habeenkii madaxweyne inaa ahay, labadii toddobaad hore xildhibaanadu dhan anay ii xiraysnaayeen. Markii shilin layga waayey baa layga yaacay oo guryaha lacagta laga bixinayo la tegay. Laakiin markii hore xildhibaanadu anay ii xiraysnaayeen, madaxweyne Soomaaliya anaa ka ahaa. Marka anuu nin qabiiliya hadda ka hadli mayo, qabiili waa ahayo miihi sheegi mayo. Halakana casharkaygaana dadkaa Yurub joogo stressku dilay waa xoogaa maaragtay baan ka qosliyaa. Waxa weeye dadkaa Soomaaliya jooga aniga ima daawadaan, qabyaaladuna Soomaaliya ku xoog badan tahay. Soomaaliya videoga internet ku daawadaan ma haystaan. Nin quutuyoomkiisii raadinayo, iska gaajaysan oo Soomaaliya nolosha la daalaa dhacaya oo qarax ka carar ah oo maaragtay bariis raadisa, adeer videogayga ku habsaamayo. Dadkaa Yurub cayrta ka qaata oo bariiskooda meel saaran yahayo, dowladaha calankale hoos jooga oo ba aniga i daawada. Dadkaas aniga i daawada, dadkaasaa dadkayga ah, dadkaasaan stresska ka saaraya, kuwaasaan ka qoslinaya, kuwaasaa maarata haddii Ilaahay ku idmahayoy meel sare gaarsiinaya. Waana haddana waxaan bilaabayaa liveku waa joojinayaa. Haddii summerka la gaaro, sida wadaadadu ay hadba tuulo u tagaan baan tuulooyinkaa Yurub ku wareegaya. Aniga 2000 baa i daawada, 3000 baa i daawada, liveka iga daawada. Wadaada halkaa aan arko markay liveka soo galaan 100 qof ama 50 qof daawato, markay tuulooyinka Yurub wareegayaan kun kun qof baa dhegeysta oo kharashka ka bixiya oo tigirka usoo dira oo maaragtay sooriyeeyo. Oo dee adeer anoo 5000 i daawadato, dee tuulada markaan tago dee 10,000 baa iisoo fadhiisanaysaa. Marka waa ku shaqaysanaya, waxayga waa ku shaqaysanaya. Reer Yurub hadda liveka waa joojinayaa, waa ku shaqaysanaya. Anigana qabyaaladeeda iyo hadalladeeda xanaftale Soomaaliya ma gaaraan, mana tegi doonaan. Dadka Soomaaliya internetna ma haystaan, waana dad toodiiba isaga tabcaansan weeye. Waxay igu daawadaan male, stressna hadda iyaga maba hayaba. Aniga Yurub baa layga daawadaa. Waxaan saacadaha dambe usoo galo waa habraha Yurub jooga, gabdhaha Yurub jooga. Rag guri ay ka dhex taagan tahay baa nin baa igu dhaartay, aniga naagteedii oo naga dhex taagan tahay baa soo gashay buu yidhi. Naashiinaa soo galay baa yidhi, saasaan ugu dhigay buu yidhi. Markaasay waa qosashay, intii baan ku heshiinay buu yidhi. Annagoo qoslayna baa midiba guriga dhinac seexday. Awalna waxay taagneed sariirta, shandadaada qaaday taagneed, bacdaada qaado iyadoo taagan baa soo gashay buu yidhi. Markaasaa u shiday, naashiinaa soo galay, reerkayga ii qor, reerkayga ii qor, saa u qorayay. Qaali annaga isnaqaan, qaali waa buu iisoo qoray. Markaan u sheegay reerkoodii, ammaanay oo cirkaa gaarsiiyey oo halkaa ka xusay, wallaahi wuxuu yidhi markiiba midba dhinacu seexday buu yidhi. Haye, nabad. Yurub baa aan u shaqaynaya, dadkaa Soomaalida Yurub joogta baan u shaqaynayna. Farmaajo kadalik Soomaalidaa soo qaxdo ka mid ahaa, Bafluu joogay, livekaygu daawan jiray, waa igu xirnaa, ardaydeedu ka mid ahaa. Hadda haddii Ilaahay maaragtay Soomaalida Ilaahay u sakhiro, xil loo dhiibay, adeer waa xilku 4 sano weeye, isagoo intii ka daalan buu iman doonaa. Markaasaa Bafla ugu tegayaa. Waxa weeye waa hadduu nin fiican noqdona waa soo ammaanaya, haddii kaleetana tusbaxaasaan la soo dhacaya. Ilahay gu ogyahay waxaa wasqiyo xumin leeyahay. Marka ha la noolaado, Soomaaliya ha israacdo. Qabiil wixii iyaga qabiil aaminsan oo qabyaaladu ku jirto, iyagaa aakhire la aadaya ahay, waa lagu cadaabaya. Kuwaan aaminsanayn oo qalbigu saafiga yahayna jannadaa Ilahay idinkii ay tegayaan. Annagu qabiil meeshuu naga joogo hadda anagu difaaci mayno, qabiil sheegi mayno, micnaha qabyaalad nadiif baan ka nahay oran mayno. Shacabka markhaanti ka ah, shacabka baa markhaanti ka ah. Miyaa iga maqasheen reer hebel baa ahay? Miyaa iga maqasheen reerkayga waxaa hala siiya? Miyaa iga maqasheen?
Kuwa aan ku durdurinayay wallaahi ku jireen inuu oran mayo reer hebel baan ahay. Kuwa hadda saa ugu durdurinayay oo weliba dhooqada la dhacayay bay kamid ahaayeen. Ma jirto qabiil, waa adeer, waa ka tagnay qabiil. Muu Soomaaliya nagu hayo soo annagaa soo qaxnay oo halkaa bahalkaysanay. See weye ninka ma qabiil baa magafe naga dhiibay? Ma qabiil dad islaam ah Ilaahay noo khasqireey nagama dhiibin. Qabiil jannada nala geli miyo, ma fahanteen? Dunida waxa weeye gaala madow baan la noolahay, kuwa cad baan la noolahay, iyagaan dhex boodnaa, nolol baan ku haysanaa, horumar baan ku haysanaa. Har qabiil haddaan u tagno waa horena diiran lahaayeene. Marka qabyaaladda ha laga tago. Anuu ummaddaa Soomaaliyeed ee Yurub ku wareersan baan waxa weeye u shaqeeyaa. Wadaadadaas iyo aniga waxaan aaminsanahay in aniga la tixgeliyo, waana haddana ha laysoo casumo sida wadaadada aa usoo casuntaan isoo casuma. Wallaahi tuuladii isoo casunta waa u tegaya oo weliba afka furanaya oo idinkoo waxaan ku idhi waa dahab la aslama idinka dhigaya. Wadaadada tan dumarkaa u badan waxaa u tagay macaa ragga aan u yeeraya halkaasa. Waxa weeye wacdiga, waanada, qabiilka, intii fiican, inta xunoo laga dabageeyo, wax walba halkaasaa ka helaysaan. Waa mahadsantihiin ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed. Halkaa idaacaddeedaas waa inoo shidmatay, khayrkaasaa igu jiray. Haddaan maalintii madaxweynaha heli lahaa oo xoogaa ila shilin ba ay reebeen, musharaxii shilinku reebay baan ahay, xoogaa qadaadiica heli lahaa oo Soomaaliya madaxweyne ka noqon lahaa, dee waa idinkaan iswaayi lahayn, waa dadkayaan ka dhex bixi lahaa, sidaa Farmaajo bele gelbin lahayd. Ilaa ahay baa maalintii baa intaan salaatuleyl tukaday anoo madaxweynuhu ii dhowdhow yahay baa waxaan yidhi: Ilaahu hadduu khayr iigu jirona xilkaa ii fuuday, hadduu shirkayga yahayna Ilaahu dhinaca iga mari. Ilaahay waa iga aqbalay, dhinacuu iga mariyey. Sharkaygay ahayd, sharkaygay ahayd, dhinacuu iga mariyey. Maanta xalaal baan ahay, dembi cid kaga geli mayo. Mid Soomaaliya qarax ku dhintay aakhira aniga mas-uuliyad igama saarna, mid gaajo u seexanaya mas-uuliyad igama saarna. Waxaan ku idhahdaa AMISOM ilaalin mayso. Maxaan ku idhahdaa hadba wadan ii yeeri mayo, hadba qabiil shafka ii tumi mayo, ra-iisul wasaare ama wasiiran sii oran mayo, hadba mid isoo caayi mayo. Halkayga waa kaa gurigaygaan dhex joogaa. Ummadda Soomaaliyeedna markaan u baahanahayna, baarlamaankii 30,000 yidhi bixi oo naga hor hadal, adeer, 300 bay ahaayeen, hadda 2000 ay online haye, 300 30 daqiiqa intaa hadasho. Facebookaan haystaa la ii xisaabinayn, saacaddaan raba soo gelayo. Ha maalinta wallaahi haddaa hadda seexdo oo xoogaa hurdada si fiican igu soo dhici weydo, waa soo shidanaya. Markaan leefka soo shito, aniga iyo inta seexan weyda is helayna. Yurub ile dadka kala bar baan seexana meekiye, kuwaasaa cabaar waxa weeye ka qoslinaya. Haddana xilli dambe weeye. Waa mahadsan tihiin ummadda sharafta leh. Aniga ninkii qabiilkee tahay baa waxaa lagu soo qoraa luuqa. Adeer, qolo walbay sheegta, Shiina annaga weeye dhahaya, meelaha maaragta ku mara haddaa rabtaan. We don't care, waxa ma kala jecla aniga, been inii sheegi miyo. Xawaadle haddaad rabtaan waxaa tiraa Shiina waa Xawaadle, ya Xawaadle wada afmishaara, meelaha ku mara. Ka hadli mayo, Xawaadle mihi oran mayo, wallahi been inii sheegi mayo. Adeer, soo Soomaali mihid? Haa, igu shaqaysta, orday igu shaqaysta, meelaha ka sheeg sheega, orday ka sheeg sheega. Intaa kuwaana soo wacayo dad noogu dhiibiyey, ka sheeg sheega. Marka ummadda Soomaaliyeed waa horumar baa. Farmaajana adeer anagu waa kula talinay. Waxaa la yidhi qof haddaad jeclaanaysa aashaa jeclow, haddaad nabcaanaysana aashaa nabcow. Hadda xoogaa waa ku jecelahay. Haddaad dadkaas Soomaaliyeed nolol u keento oo nin raga noqotid, waa calankaa lagu ruxaya, waa lagu sii jeclaanaya. Haddaa xaabadii hore waddadooda qaadana, waxaa tahay baan sheegaynaa, waa ku nacladeynaa, waa ku canaananaynaa, waa ku caayaynaa, waa ku diiranaynaa, dharkaan kaala baxaynaa, wasakh baa tahay baan ku leenahay. Haye, waa Farmaajo 60,000 baa qaadan jirtay baa layidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reerkaagu hadday ka guuraan gurigii kirada ahaa oo Bafle ku yaalay oo guri Bafle ka iibsato, New York ka iibsato, intaa dad baan u diraya, waa dhegedhegaynaya. Maalinta Farmaajo guriguu iibsaday aan maqlo, haye, carruurtaada iskuulkay dhigan jireen haddaa ka saarto, maalintaasaan kala dhimanayna. Dadka hantidooda u dhowr. Sacuudigu shilinka jeebka ha ku shubano, sooryaha ka dhigane. Dad Soomaaliyeed baa loogu diiqo gaajisanaya, ugey dadkaa, ugey, jeebka ha ku shuban, islaantaada jeegka ha u dhiibin. Ma fahantay? Wixii anagoo kula socotay garan mayna, ha u dhiibin. Shilinka Sacuudigu kuu dhiibo qaad, bankiga dhexe ku shub, dadkaa gaajisan ha loo qaybiyo, guri ha ku gadan, gabaraa dhashay ha ku aroosi, sidii madaxdii hore laga arki jiray. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Maalinta lagu kafmo oo aad dhimato, kafan cad baa lagu gelinayaa. Aakhirana noloshaa oo dhan naar baa ku jiri doontaa haddaa wax kharban samaysatid. War Ilaahay ka baq, kuwii hore waddadooda ha raacin.
Dadkaa u bahalkay waa kuu soo ducaynaynaa. Haddaa hagaagsan tahay, haddaa xumaato waa ku habaareynaa. Soomaalida Yurub joogta, Yurub adeer waa soo xumaatay. Waxaa qabsaday xisbiye canaasiiro xunxun baa qabsaday Yurub. Dadku hadda waa wadnaha bug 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 bug. Waxaan ku jirnaa aragoormaa layna celinayaa baa dadku ku jira halkan. Xisbiye canaasiira, Holland doorashaa ka dhacaysa, Faransiiska sanadka ka dhacaysa, Jarmal waa ka socotaa, Ingiriis Yurub waa ka baxay, Sweden waa ka socotaa, Denmark dadkii sharciyada waa kala laabanaysaa, Norway warkeeda daa, Finland waa hore albaabada xiratay. Marka Soomaaliya loo soo socdaa, ma fahantay? Farmaajo dalka sii hagaaji, waa soo soconnaa annagoo wax soo baranay. Oo midda kale arrintaa kaala dardaarmaya waxa weeye, adeerow, dadka xilalka ama qacaabaysa qurba joogta ka daa oo dadkaa dalka jooga u dhib. Qurbajoog nin halkaa cayr ka qaata oo dal kale u dhaartay, adeerow, dadkaa dantooda kama shaqayn kara. Ka daa, ha u dhiibin, dadkaa dalka jooga u dhib. Waa salaaman tihiin ummadda sharafta leh. Waa musharaxii shinan ku reebay oo idaacaddiisa shitay oo Facebook ka hadlaya oo ummadda Soomaaliyeed maaragtay qabiil kasta aanan qabiil ka jeclayn. Caawa barnaamijkeena madaxweynuhu la talinayay, Facebook Live-na caawa ay ugu damaynaysaa. Facebook Live dambe ma jiro, malcaamadaa bilaash lagu dhigan mayo. Wadaadada tanba saa ay ugu shaqaystaan oo hadba tuulo leeyahay nala ka soo camismo. Wallaahi Facebook Live dambe ilaa samar soo geli mayo. Tuuladii isoo casutaa u tegaya aniga oo tigirka isoo dirta, dalxiis ba halkaas ay ugu dhowe. Ya waaba dhaqaaqi lahay, waaba dhaqaaqi lahay. Tuuladii Sweden meeye lixda 700 Sweden nus ba ah. Isoo casuma, waa idin imanaya, stresska ini ka saaraya. Kuwa kan Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Ilaahay waa ka baqaynaa, intaanba wayni ku daraya, wayni ku daraya. Ilaahay ka baqo wayni ku daraya, salaada tukada wayni ku daraya, jahanabo ka carar wayni ku daraya, jannada u orda wayni ku daraya. Haye iyo qosol iyo waa idiin sheegay waxba saas stresska ini ka binaya. Yurub diin la'aani ma taal, dadku diinta waaba jecel yihiin. Halkan stress baa yaalla, anaa idinka daweynaya, anaa idinka saaraya. Soo casuma saa way ininka life dambe ma jiro. Tuuladii soo casunta baan u tegayaa berrina Allaha ka dhigo. Soo tira invitationka, soo tira. Kharashkan aynu ku badin mayo, sida culimada hadda kharashaad badan baa la sheegayaa, hanu idinku badin mayo, idinku badin mayo. Saa weeye. War Soomaaliya waxaan Farmaajo 4tii sano oo markii doorashadii hore xilka waayey Yurub buu saa u wareegayay. Waa kaa madaxweynaha noqday, 4taas sanoo ka hartay saasaan u wareegaya. Hagbad dhaafi mayo, haye xaflad la qabanaya dhaafi mayo, tuulo la iga wacay dhaafi mayo, reer tolka i yeeray waxa weeye dhaafi mayo, meel walba waa tegaya. Waa salaaman tihiin ummadda sharafta leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ha'di baa hoosta ka maray. Live caawa ay ugu dambeeya, tuuladii soo casuntaan aadaya. Live waa dhammaaday, waa dhammaaday. War mawaadadan ka liitaa, waa la shaqaysanayaa mayse Soomaali waa kala shaqaysanaysaa. Tuuladii soo casuntaan tegaya berri Allaha ka dhigo, waa shaqaysanaya. Intaa wadaadadana waxaynu ku jira qosolkaasaa la socda. Ilaahay ka baqa waa ku daraya, jannada u orda waa ku daraya, jahanabo ka carara waa ku daraya. Ma intaasaan aqoon wacdiga, faatixada, qulhuwalayaasha, atixiyaadka kuwa ku khaldan yahay waa u saxaya. Haye waxaa o dhan, laakiin casharkaygoo bilaash lagu daawo ma jirto. Waa dhammaatay sheekada, waa dhammaatay. Saasaan ku shaqaysanaya. Waa camal kaleba ma haye, xirfad kaleba adeer ma baranba. Ya hadda ilaahayba halkaas issharax bayba ahayd bas oo waxa weye Facebook ayaan ka hada. Waa salaamantihiin ummadda Soomaaliyed. Waa musharaxii shilinku sheerabay, waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maca salaama.